Taaganahay niyow, dee nimankaa horta dee reerkaa Daarood la yidhahdo waanu isdilnay. Inina waa in soo taageertay, inina waa in soo caawisay. Dee iyadoo aan maaragtay waxba lagu heshiin, waxba lagu kala bixin, la isxaal marin, in dee maanta laga dhigo mataqaanaa imika Jigjiga oo kale, dee ninka u sarreeya waa hebel Cagjarka la yidhaahdo.
Haddaan aarka barow su-aalku weydiiyo.
Bal intaa dhameeyo kaada horta ay weydii, intaan dhameeyo dowkaada. Waxa weeye ninkaa imika Mustafa Cagjar isagaa dee meesha kilinka shanaad isagaa hay dee dowladda Soomaaliya galbeedka meesha magaceeda ma aqaanabe. Dee Mustafa waa ninkii u sarreeyey halkaa ka lahaa lafay sitaan, wax apologize iyo wax uu ka bixiyey ma jirto. Kuwan kale oo dhani waa kuwii dee maali wax walba ku taageerayey. Marka hadda aanu garan maayo sababtan dee waxaan oo dhan loo soo daynaya, loo soo yaacinayo, iyadoo dee maanta raggii iyo dagaalkii.
Hadalka Bal eseeya, 3 minute eseeya, aan cidi iga soo dhexgelin. Mar kasta markaan socdo hadal waa iga soo dhex gashaa.
Qaado, ku soco.
Dhamayso horta, dhamayso inaad dhamayso.
Ku soco, wuu kaa galay, muud buu kaa galay, ku soconaa.
Haa, anigu waxaan arkaa waxaan dani idinku jiran inaa had iyo goraale ka hadashaan. Had iyo goraale marka geela loo heestaa, idinku gorayada u heestaan. Waxaynu ka hadlaynay, anigu bilkhusuusan waxaan diidanahaa in inta ninkaa lasoo xidhay aan laynagu odhan dembigaasaa lagu haystuu sameeyey. Isla daqiiqadii hoteelkii uu jiifay laga soo qaaday, inta la qaaday Hargeysa la geeyo, Hargeysa lagu sii dhex daayay. That's means waxay u eeg tahay in la leeyahay Burco cidi iman mayso, dadka tuurisinkaa Burco looma ogola. Kelmaddan iminka aarka bari ka hadlaya ee leeyahay Daarood, war annagu Daarood Hargeysaba la col maahe, maxaa annaga Burco la colaysiinaya? Daanta galbeedka ee Burco la col maahe maxaa daanta bariga la colaysiinaya? Anigu waxaan leeyahay sheekooyinkan haddee bekii quluxda yacnihii laydiin tuurayo iyo riwaayadaha laydiin tuurayo, dabeedna aad ku sheekaynaysa anaa bulaanka ka samaynaysan Daarood maanu heshin. War Daarood sawtii dhalashada la siinayay, Ogaadeen sawtii dhalashada la siinayay. Anigu waxaan idin leeyahay reerka dhukano waa dhukan tihiin, dhukooy waa lex dhukani abaar moog baan maqli jiray, lex dhukani abaar moog. Waa dhukantihiinoo abaar ma ogidina, danihiina ka shaqeeya. Magaaladiina waxa dhibaataynaya ee looga xidhayo ee looga wixii tuurisa iyo danaha loogu diidan yahay maskaxiyan ka shaqaysiiya, dalkiina ka shaqaystay. Marka aa leedihiin laba reer baa intan reer baa degan oo reeraha qaar laba reeroo qurima degan, 10 reer baa Burco degan. Maxayna horta isu yeelyeelaa haddaynu kula ogolayn horumar kuwa kula degane kula leh? Dee adiguba daamahaaga horumar iyo mashruucyo u samee, wadooyin samayso, waddankaaga isku xidho. 24-ka saacadood dhibanaad tihiin oo waxaa leeyahay cid baa sidaa nagu samaysay, mashruuc baa nalaga xidhay, siyaasad baa nalagu war keep going, socda, ha cabanina uun. Anigu cabashada waa neceba. Reer baan wax og dee adigu reerahaba maxaa reeraha kaa galay? Danahaaga ka fikiro, ka shaqee. Anigu in reer la eedeeyo reer Somaliland waaban kasoo horjeeda totally. War danihiina ka shaqeeyo, danihiina ku foofo, waxa dantiina garta. Reeranaha reerku hadduu siyaasad kula ciyaaray, la ciyaar adigoo aamusano, afka intaad sharuuta iskaga dhejiso oo aan cidna ka cabanin, cidna ka hadlin. Danahaaga adba siyaasad ciyaar, la ciyaar dee tuu kula ciyaaray tiisi la ciyaar. Hawlgeli 10-kan oday Hargeysa taagan ee 24-ka saacdood laleeyahay homeless baa tihiin, ee saaka u dambeysay la caayayey ee lagu lahaa talma wixii lagu caayay maxaa? Wallahi waan yaabay caydi saaka reerkaa lagu caayayey. Way gasbadeen. Orda oo 24-ka saacadood dulsaar ha noqonina ee dulsaar orda oo dantiina ka fekera oo waddo samaysta, oo waddadii haddii bidki raari buur miyay ahayd meesha aan garan, xeebaha samaysta, dekedaa xiis sameeya, dekedaha laleeyahay xoolo nool baa laga dhoofinayaa, u howlgala. Horta aqoon-yahan ma leedihiin? Afartan oday ee uusaska buuranee danahooda iyagu meesha u taagan in mashruuc kastoo yimaada iyaga haddii bidkee laga siiyo, mashruuc kastoo yimaada nin walba 50,000 baa laga siiya. Marka who care? Albaabkay usoo xidheen Habar Jeclo, albaabkay usoo xidheen. 24-ka saacadood khalad, ninkaana khalad baa lagu xidhay, waa in laga hadla lehda. Maxaa qaabka Burco inta laga soo xidhay la qaaday Hargeysa lagu sii daaya laga sheekeeyo. Taasaanu haysanaa. Waa in dowladda hoose ee waa in meesha maxaa leedahay waxa dee waxa waa inay ka waramaan reer Burco, dowladda governmentka Burco jooga, ninkaa waxaa inta Burco loogu soo xidhay sida argagixisada inta lala soo carray haddana Hargeysa lagu sii dhex daayay, ha la weydiiyo.
Hudheeladii baa xitaa lacagta ku lahaa. Hudheeladii baa lacagtii ku lahaa. Lalama ogan in lala gudaye. Waa annagaaba lahayn hudheelkii arbeekada hurday shalay wax ka cunaayay. Maxaasaa naloogu gelaya? Annagu maga noo aha. Maxaasaa naloogu gelaya? Haddana Hargeysa loogu sii daynaya. War ha laga jawaabo arrimaha noocana. Annaga ha noo eedayninoo marbaa reer kale ha qabsaninoo reer hebel baa wax noo diidan. Reer hebel miyuu kaa xiniyo weye? Mise uu kaa aabo weye? Mise uu kaa fiicay? Dee hadduu kaa fiican, dee hadduu kaa fiicnaaday wadanahaaga. Anigu waa necebay in reeraha reer Somaliland lagu maraateeye. Xukuumadaa jooga, xukuumad marba xukuumaddii joogta wixii xaq u leedin ka qabsada. Xukuumadda joogta intaa sariir hoosba u cuntaan oo laaluush ku qaadataan waxa aa xaq u lahaydeen baa tirahdaan reer baa wax noo diidan. Laaluush baa ku qaadataan waxa xaq u lahaydeen. Runta baan idiin sheegayaa bar jeclo. Laaluush baa ku qaadataan wixii aa xaq u leedihiin, gobolkiinu xaq u lahaa. Afar nin baana laaluush idinku qaata. Dabeedna markaasaa tirahdeen waxbaa naloo diiday. Midh baa layidhi idinkaa ka raaliya oo yidhi soo xidho Burco rid soonka mariya. Waan ka baxay hadalka. Anagu kicinina dhiiggu idinku kiciyo.
Waa mahadsantahay, maasha Allah.
Dadka reer Burco ninka edeb daran baad u xidheen.
Iyo muudgal muxuu ahaa nin qofka qaylinaya isaguna?
Kililka markaad timaadaan waa ka sheekaynaysaan dadka Burco ku nool dhammaantiin.
Wartaga hooyada iyo burcada iyo iyadaaba waxaa ku sameeya kalab iyo kalabka loo waa.
Hooyadaadii.
Waad soo cararaya dadka sida takarta la hoos cararaya, ka war meel laga yimina la garan maayo. Muxuu ahaa wux? War heedhe, maasha Allah, waad mahadsan tahay.
Wareer wareer horta waa salaamaya.
Laakiin Haa.
Maxamed inaad waqti yar baan haysta.
Waxaan ku isug Maxamedow daynaade. Isug isug wax yar.
Waye
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, laakiin hadalkanaad ku hadlayso dee haddaa lagu odhanaya waad nacaayaysa. Iminka tolkaa waad la talinaysay, waanad gubaabinaysay, waxna waad u sheegaysay, laakiin tolkaa bilcakiska kale u shaqeeyaan. Waxay u haystaan iminka inaad caayayso degaamadooda, aad leedahay waxba kama jiraan, aanay waxba ahayn, ayo halkanaa lagu soo fadhiisanaya hadda. Marka caybay u qaadanayaan gubaabada iyo taladaad siinayso. Mayla socotaa? Marka waxaad ku tidhahdaa waa fiicantihiin, dadka idinkaa ugu sandheer, horumar baa haysataan, waxba uma baahnidin, seexseexda xagga dhinaca uga garaac laxanka. Waxay ka helaan markaa inay signad maxaa la odhan jiray yidhaahdaan maalin kasta waanu dulmannahay, intay meelisi soo taagaan, sidaasay ka helaan iyagu. Ku soco Maxamedow.
Awal salaamaya, asalaamu calaykum. Soo lama fiicno dhammaantiin. Dee horta markii hore qadku inaga xumaaday, ma la maqlaya? Xarig ma ku hadlay dhagaha? Yaa war suldaanka ma maqashaan? Dee haa maya, maxay isla namayaan?
Waa lagu maqlaya.
Waa lagu maqlaayo, ku soconayo, waa lagu maqlaayo, ku soco.
Ah, me horta waxaan marka waxaan ka hadlaysa baan u malaynaya, waxna waa wax horumar ah oo deegaanada horumarkooda ah, waxna waxa weeyaan xarigga joogtada iyo xukuumaddan haa maya.
Mee su'aal baa la isweydiiyey Maxamed.
Haye haye.
Su'aal keliya la isweydiiyey ninka adigu maanta waad ka soo horjeeda in la xidho.
Okay.
Su-aasha la isweydiiyey, maxaa ninka inta Burco laga soo xidhay oo gaadhay lagu soo qaaday sidii argagixisada magaalada Hargeysa markii la keenay la yidhi hor hudheeladaadaas ka qabo oo halkaa ka baxay inta laga furay gaariga daaqadiisa?
De waa De waa arrinka ka yaabay. Waxa weeyaan waxay halkaas ku tusaysaa in dowladda Somaliland aanay maxaan ku rahdaa dowlad caadi ahayn oo wax dowladnimo la yahaa aanay jirin bay ku tusaysaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
De ma anigu si kale aan u dhigaynaa, dagaal baa lagula jiraa Burco, anigu filimkaasaan u dhigaynaa.
May ee walaal, laba qaybood
Waxaan u aragnaa gobolka Togdheer in dalxiisayaasha iyo dadka tegayaba lagala dagaalamsan yahay.
Okay, brother, waa kuu soo socda. Waa laba qaybood baynu u kala qaadaynaa. Iminka waxaa ka hadlaysan waa laba saddex qaybood baynu iminka inoo soo baxaya. Horta mid wata horumarka iyada halkan inoo dhigo, mar walba dee waynu u baahano dad deegaankiibayna waynu ku khasbannahay in wadanka loo horumariyo, dadka dowladda way ku khasbantahay. Taas waa qodob halkaa inoo dhigtaa, waa isla garanaa mar kaleynu ka hadlay. Xarigan inanka Burco intaa laga xidhay, Burco lagu xidhay isagoo Somaliland afar markii afaraad uu yimi, ina ogeydinaya in kale mooyaane, isagu si uu waraysi uu ku bixiyey hore berigii doorashadu wadanku ay doorashada gelayay, Hargeysuu doonayay ama Somaliland buu doonayay inuu yimaado, airportka laga celiyo. Waxaa la yidhi inaad arma dhaaf wadanku oo maxaa ku dhaha kuwa airportka, hay'adaha amniga airportka qabsada waxay dhahaan meesha ku socotay Jigjiga orod qabo. Waa la isdhaafiyey. Markaa markii reason waxaa looga dhigay in wadanku doorasho ku jiro, aanan imika kuu baahnayn inaad magaraysa wadanka timaado. Taas waa qodob iyada, taas beri hore ahayd.
Waa markii Xamar laga soo celiyey, Xamar baa laga soo celiyey markaa.
Yes. Inankan walaal afarta jeer ee Somaliland yimi, ee walaal Boorama tegey, ee walaal Hargeysa tegey, ee walaal Berbere tegey, ee kaftamaya lahaa reer Burco waad kusoo socdaa, ee kaftankiisa caadiga barkiyo tooridiisii iibsaa laygu yiri, ee Burco maxaan ku dhahaa dhalinyarada reer Burco la kaftamaysay, ee weliba qaar Isaaq oo Habar Jeclay maxaan ku dhahdaa Magaalada aflagaadeeyay, haddana markii dambe xaalka ay bixiyeen. Meesha laba wax baa kasoo baxaya: in wax dowladdii dowlad kale ay sii bartamayso oo meesha wax wasaaradda arrimaha gudaha leeyahay aanay jirin. Taasi waa number one, waa finalkay taagan tahay, way cadday taasi inaan meesha dowladda wasaaradda arrimaha gudaha aanay saani u shaqaynayn, oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirro kaloo wasiirra arrimaha gudaha ka dhinac shaqaynayaan, barasaafka gobolka barasaaf kale ka dhinac shaqaynayo, madaxweynaha madaxweyne kaloo leexsana ka dhinac shaqaynayo, waxaan aanay dowlad isku xidhan ahayn. Taas horta iyada banaanka timi. Ta labaad, inanka Hargeysa Burco laga qabtay, Burco waa magaalo madaxdii labaad, waa gobolka.
Iikaad waayo, Hal su'aal baan ku weydiinaya. Ninku ma Qaybta hay ma daanta bari miyuu galbeedku ka tegay uu dhaafay oo daanta bari buu kasoo dhammaan waayo miya?
Walaal hay jiri.
Sababta loo xidhay haddaan fahmay, iska daa, ku soco.
Walaal gacaliyo, markaa in inankii Burco joogay ee, maxaan ku rahdaa, labada habeen Burco joogay ee duubay ee firyadiisa soo duubay ee dhalinyarada iskala kaftamayay, in inta afartii habeenimo la xiro, haddana 3 saacadood ka bacdi inta Hargeysa inta loo dhaadhaciyo Hargeysa lagu sii daayo, taasina waxay ku tusisaa calaamad su'aal gobolka Togdheer saaran oo Somaliland aanay maamulin. Gobolka Togdheer miyaanay isku dowladayn? Waxaanay waa gobolka saddexaad ba ugu weyn Somaliland ugu weyn, Maroodijeex, Sane iyo Togdheer, saddexdaa gobol ba Somaliland ugu waaweyn, waana magaalo madaxdii labaad. Ma fahanti? Waxaa sirtoonkii baa jooga, barasaab bay leedahay, booliiskii baa jooga, saldhig dhexoo weyn bay leedahay, guri dadka VIP da ah lagu xidhaa baa jira, qofka qaar sirdoonka meel lagu xidhaa jira. Halkaana waxaa ku gadaaman arrin kale oo gobolka lagu ceebeynayo, gobolka Togdheer. Marka waxyaalahan haddii aynaan ka hadal, dadka gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaaba aynaan ka hadal, dee waa wax inugu sii fidayo uun. Inankan hadduu sirdoon hadduu u shaqeeyo iyo hadduu dowlado kale u shaqeeyo, haddii laga shakisan yahay, dee inta Burco lagu qabta Hargeysa laguma sii daayo. Ma i fahantay?
Si fiican baan kuu fahmay.
Marka waa afduub.
Qoraal Qoraal baa laga soo qoray, moogtahay? Qoraalkaasaan kuu sheegi lahay, ku soco.
Waa afduub, sida qoraalkaaga waa afduub gobolka Togdheer la shaqabade.
Haa, Qoraalka lay soo qoray waxaa laygu yidhi, haa, qoraalka lay soo qoray waxaa laygu yidhi ninkii meeshii loogu talagalay baanu tegin magaalada. Markuu tegayna meelo gaar oo aan loo baahnayn in lasoo duubo ama inuu tago buu tegay, oo dhinaca bari ee gobolka Togdheer ama magaalada Burco ah. Sidaa daraaddeed baa magaalada looga masaafuriyey. Ku soco.
Marka anigu intaasaan ku qaadanaya, insha Allah.
Qaybinta ka daa, gobolka kala qaybinta ka.
Caabi, anigu in arrin yar baan ku darayaa. Waxa weeye, niyow, marka run laysu sheego, arrintaa foosha xun, maayarka iyo barasaabka iyo ninka booliska haysta waa inay gobolka hor yimaadaan. Ninkaas waxaa khalade wixii khalade uu sameeyey waa inay dadka usoo bandhigaan, qof walibana si uu maaragtay dee raalli ugu noqdo. Haddii kale waxay noqonaysaa in dee nimankaa gobolka xilalka ka hayaa ay dee cid kale u adeegayaan. Anigu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa barasaabka Ramaax iyo yarka maayarka iyo ninka booliska haystaay, sida ku dhaqsiyaha badan 24 saacadood soo socda waa inay soo istaagaan TV-ga, sheegaan ninkaasi dembigu galay iyo wixii lagu daba socday iyo khaladkiisa halkaa kusoo bandhigaan. Haddii kale waxa weeye dee waxaanu horu sheegaynay ahayd curyaaminta ayaa daa noo caddaanaysa. Marka waa idin soo dhig.
Curriyo, bal soo bax. Curri qoosh kale ma joogtaa Burco?
Aha, waan salaamaya eyow, soo dhantihiin. Sasixitaan baan doonaya inaan sheego intaan.
Inaadir, anaa idinka baxaya ee Burco yara sug inaadir, adigu waad hadal badanta. Bal yara sug inaadir, one sec.
Raalli ahaw, adaaba ka soo reeb Januure, ku soco waaye, shaqadii baad ku jirtaa, raalli ahaw.
Anigu wax yar baan tuurtaa in adeere. Anigu horta waxaan la hadlay dadkan hoosta kale Dadkan hoos kale, dadka yaan la kala jiidjiidin, ummadda yaan la isku dirin, dadkan laba horta ku leeyahay.
Raalli ahaw, haa, ku soco.
Maxay haytay jiidjiidkan dee qolalka kaleba horta usoo sheega, dadka kaba la hadla. Ta kale inaad anigu waxaan odhanayaa un waxaa la xoojinayaa raadkii saarnaa Burco. Waxaa la tusayaa Burco inay tahay unsafe, inay tahay meel aan dadku iman karaynin, meel aan la maal gashan karaynin baa Burco laga dhigayaa ama barigaba gebigiisaba. Uraadhkii shalayta la saaray baa maanta lasii xoojinayaa. Marka hadda halkan waxay u tala reer bari, dee kuwa bari jecel un weeyaan, ila cid kastoo bari ma jecle. Kuwa bariga jecel tan wallahi waa inay ka hadlaan, waa inay weliba ogaadaan reasonska maxay haytay Burco maanta uraadhka ugu jirto ama bariga oo dhanba uu maanta uraadh u yahay, sidii uraadhka looga saari lahaa, ciddii ay la xisaabtami lahayn. Haddii kale ilmaada rayaa Somaliland way soconaysaa, adiguna waad hadhaysaa.
Marka taaba niyadda gashada. Asalaamu calaykum.
Okay, calaykum assalaam. Maxamed Dheere ninka sitow, haddaad nala doodayso halkan kaalay korka. Dhakhtar anigu waan caafimaad qabaa, dhakhtar uma baahni, laakiin dhakhtarka waxaa u baahan dadka maamulaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda maamulaya ee aan sheegi karayn haddii ficil sameeyaan ama waxay ku dhaqaaqaan aan ka jawaabi karayn haddana oo dadka uga jawaabi kareen dadka iyo xukuumad isugu waaye horte aan ka jawaabi karayn.
War bal iska raba iska raba.
Marka intaad halkan soo fadhiisato samuurada naasaa la dhacdo, inaad halkan iska soo qorqorto taa dhakhtar baad u baahan tahay, idinkaa dhegaysan mayso. Halkan kaalay haddaad dood haysa intaad korka soo fuusho, bal xiniya iska baadh oo ku soco curiyo.
Aan odhan curri curri ku jiiriye Burco waa noo qoran. Waa salaamantihiin, saa u dhantihiin. Oreyow, horta doodu anigu ma fahmin sibay u yara qaribantay doodu. Horta sixitaan baa markaa loo baahan yahay maadaama ay sidaa tahay.
Dee ma qarribna, waa sidii tahay, waa sidii tahay wax loo xidhay horta ninka halkay ka saxmaysa Halkay ka saxmaysa anaa ku ogay.
Ninkaas waa sixitaanka waaba sheegaya.
Ninka maxaa lagu xidhay? Burco looga xidhay? Ma dembiguu ka galay Burco ama looga soo xidhay? Markuu Hargeysa tegayna maxaa loo sii daayay?
Waa si fiican horta xisaabi xil male Ina adeer ka bax waaye haa dhega.
Halkaa weeye halkay ka saxmaysaa.
Horta xisaabi xil male haddaan la xumayn. Marka koobaad sixitaan baa loo baahan yahay. Saad u dhegaysad caabiyow, anigu kama helin. War magaalada dee kala qaybinta ka daa. Ninku haddaad leedahay qabyaalad baa waxa weeyaan loo xidhay oo meelo gaar u tegay. Inaan hoteelku joogina international Burco International Hotel buu ahaa. Waa hoteelka dhakhtarka weyn ku soo jeeda. Meeshii lagu wareysanayana dowladda hoose eede goortan intuu suuqbari tegey la yidhi suuqbari maxaad ka doonteen lasoo xidhay. Anigu dee niyo arrintaas caddayn baa lagaaga baahan yahay.
Dee Halkaasi waa bari weeye, bari bay idin xisaabsantahay idinka.
Bari maaha. Say u xisaabsanta, say u xisaabsanta? Reer Burco miyaad ahayn? Reer Burco ma lawaad ahayn ee bari maaha in adeero.
Idinka ha idinka Bari bay idin xisaabsan tahay. Ku soco.
Say bari noogu xisaabsan tahay dee haa dhakhtarka weyn baaba kasoo horjeedaa niyo saad yara tahay. Waa international hotel, nin reer Guutaalaa baa le, maxaad ka sheekeynaysaa niyo?
Hay, bari bay idin xisaabsan tahay dee mar haddii dhakhtarka weynba kasoo horjeedo, xaggan kasoo horjeedo ee waqooyiga ka xigto.
Maya, maya walaale, maya, ma halkaa bari lama yidhaahe. Bari October iyo Hodan Qayliyo meeshaasa la buurta.
Wareedhaa eedhaa, Burco ma doonaysaane. Anigu yacni ma anigu Burcaan ka hadlaayay Laakiin inan Burcana ma doonaysaan.
Dee maya inaadan horta bal ii kaadi. Horta maasha Allah markaan hadlo maxay kaa suran horta?
Hedha caabiyow, de adigana jooj inaan Burco kala qaybinta.
Inaad
Inaan haddaynu Burco kala qaybino, Burco waxba uma samayn karno. Laakiin haddaynu Burco Dee naga joojiye kala qaybinta Burco.
Dee waaba taan ka hadlaye. Waaba taan ka dee maya waaba dee horta haa
Anigu in Burco la kala qaybiyaa kasoo jeedo.
Idinka dee ma horta ismayna dee horta beriinkaadii inaad waa ku siinaya.
inaadan istusnimada ninkaasa kala qaybinaya lamaad hadlayne. Mar marka ku yidhi daa baad aniga leedahay kala qaybinta daa.
Maya. Maya.
Waa khaldan tahay.
Adiga maaha kala qaybinta bay leedahay daaya, aniga waaba taygu tire car waa taase. Haddii la sheego ninkaa wixii lagu soo xidhay oo magaalada lagaga soo kaxeeyey, haddii la sheegi waayo waa kala qaybinta, waa ku soo celinaya laba iyo tobanka caawa.
Dee anigu anigu caabi oo mid anigu tan adiga adaaban kugu haystaa adoo gar leh oo xaqaaga waxa weeyaan ay muujin kara.
Ku soco.
Haddii aad meel kale ka doonto dee waad qaldantay saaxib. Oo gartii baad waxa weeyaanay magaaladii waxa weeyaan dhibtu ka dhacday ama xaqa lahayd ama wax raadsan lahayd ayaad si kale ka dhigaysaa oo iyadii markaad madaxa isu geliso dee wixii lagu sheegayay way qabtaan. Marka horta ka waantow adigu midkaa. Midda kale anigu waxaan dhaliil u hayaa niyahow, horta dhaliil iyo canaan waxaan u baahnaa inanka reer Burco ninkii Burco yimi Burco horteeda ku caayayey ee siduu isagu badhasaab yahay u cabanayay. Taas lafteeduna waa dhaliilaha waaweyn niyow. Qofka reer Burco markuu Burco caayayo, qofka kale meel kale ka yimid dee waa inuu aakhiro ka xidho. Maxaa hadalka uga meermeeraysa? Midda haddaba meesha taalla maxay tahay? Anigu cidda tan reer Burco eryanaysa ee daaha dabadiisa ku jirta waxaan la arkayna Burco dilaya anigu ma fahmine niyow. Armay tala xumo tahay, armay waxa weeyaanay muwaafaqa la'aan tahay, armay maangaabnimo tahay Burco dhex taalla. Taa lafteeda dib ha loo eegaan leeyahay. Qodob baa haddaba meesha yaalla ama waxa su'aalah: war ninkaas haddii Burco laga soo qabtay oo balaayo looga shakiyey, waxa weeyaanay markuu Hargeysa tegey maxaa balaayadii ka baabi'iyey? Waa su'aal. Xisaabina xilman leh haddaan la xumay. Jawaab waxa looga baahan yahay laamaha amniga. Ninkan sideedaba marka magaalada Burco la joogo laamaha amniga yaa ku shaqa leh? Barasaabka, taliyaha bilayska, labadaasaa ku shaqa leh. Maayarku de isagu magaaladaas waxa weye nidaaminteeda iyo waxaas ku shaqa leeyahay, laakiin barasaabka iyo taliyaha bilayska ayaa muhiimadda amnigu ay hoos timaadaa. Labada xafiis weeyaan labada xafiis ee jawaabta laga rabaa. Haddii la leeyahay tusaale ahaan laa saddexaad oo sirdoon la yidhaaho ayaa meesha soo gashay, dee sirdoonka laftiisu waxa weeyaan waa inuu caddeeyo ninkan Haddiiba uu nin khatara yahay oo dhibaato ka dhex waday magaalada ama xidhiidh la lahaa cid kale ama waxa weeye anay dee sheeko ma garanaysaa Cagjar iyo riwaayad kale la soo galay magaalada, ma xumee Hargeysa markuu tagay maxaa ka biyey? Soo ma ahayn inuu dee jiilka liinta ku cabo ama in maxkamad la horgeeyo? Su-aasha marka halka ka dhalanaysa waxay tahay, ma Burco ka amni jilicsan meelaha kale oo Hargeysa waa lagu ilaalinaya, Burco laguma ilaalin karo? Taas dood ma noqonayso, mogte. Marka reer Burco dhammaantood maanta waxay idiin soo hoyatay qodob ah: haddii qof idiin yimaado inaydaan idinku aamin ahayn iyo in meeshiinu aanay aamin ahayn, Allahu aclam tay tahay. Laakiin qofka ma isagaa loo baqaya mise idinka? Xitaa imika annagu garan mayno ma ninkaa loo baqayay mise annagaa naloo baqayay, xitaa fahmi mayno. Armay arrintuba tahay toorri iyo budh baanu wada sidanaayo, waxa weeyaan looma hoyan karo, iyagaa dadka laynayaba. Amuuraha sixitaanka u baahan waxa weeye ama dooda kala qaybinta iyo maaragtay gondaqaba waxaasi dooda uu kaa dilaa, laakiin waxa qodobka xoojinaya Burco oo isku duubay inay su'aal weydiiso bare saabkeeda, taliyaheeda bilayska iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo sirdoonkeeda iyo nidaamyadeedoo dhan. War haddii ninkaasi dembi haddaadna odhanaysaan ninkaas waxbaanu uga shakin, waanu soo qaban, baadhitaan baanu ku samayn. Horta baadhitaan saacad socda annagu weligeen maanaan arag. Haddii ninka looga shakiyey wax dee amniga ku lidiyo oo ah keentay isaa loola hado laba jeer weliba inta lasoo qabtay oo lasii daayey oo haddana lasoo qabtay oo deetna Hargeysa la geeyey, dee haddii Burco laga dhex qabto Hargeysa lagu sii dhex daayo, waxay ka dhigan tahay ninkan baa amnigiisa horta loo baqayay marka koowaad. Maaha inuu isagu bala waday. Sidoo kale signalka baxaya waxa weeye Burco waxa jooga bahalo dadka cuna oo amnigeedu ma sugna. Waxa looga soo cararay ama ninka loogala cararay ma waxa weeye ma argagixisa, ma ciyaalo weera, ma waxa weeyaan habeenkii baa waraaba soo galaa, ma dhegdheer baa joogta, ma waxa joogta wixii ismaliigii la sheegayey dhidarkii dadka laastay? Waxaan dadka loogala cararayaa ee
Burcow haddii laga dhigo iminka sidaa aad sheegtay qiilba male arrintan. Haddii is yidhaahdaan amni baanu, sabab amni baanu ninkan usoo xidhnay oo ninkan waxbaanu uga shakina, dee Hargeysa miyaanay Somaliland ka mid ahayn? Maxaa Hargeysa lagu sii daaya? Ilaa amnigii muu dhamaanay. Marka macnihiisu bointiga waa taabatay. Bointigu waxa weeye ninkanaa loo baqayay oo reer Burco looga baqayay. Markaa ku soco dhamaysa
Ma saasumay u ekaanaysaa dee ninka inta Burco lagala cararay Hargeysa lagu sii dhex daayey. Hargeysayada caasimadii iyo waaxyihii amniga iyo madaxtooyadii iyo wax waliba dhex yaalaan iyo safaaradihii iyo nidaamyadii dee adduunka oo dhami iyo hay-adihii meeshay joogaan waa halkaa. Marka ninku hadduu bahal yahay, dee Burco lagama soo qabtona, Hargeysa laguma sii daayeen. Sida muuqata bahaluhu waa reer Burco ama magaalada bahal jooga, ninkaana amnigiisa loo baqayey. Isaga laftiisu dee hadda sawir baaba maskaxdiisa ku seefgaraysma, isagoo qura maaha. Waxa weeyaan maanta dadku gogol bay ku wada fadhiyaan, adduunka o dhan baa laga daawanaya. Qof kasta waxaa ku soo dhacaysa kaaba waa tii laga soo qabtay meesha. Midda kale dhallinyaradeedu waa tii ka dayrinayeen buriyo toorri baanu seennaa, waa tii ninkaa loo sheegay. Dee dowladdina intii unbay u rumayso, waa taa laga soo qabtay. Marka waxay ka dhigan tahay qofowna doolarka aad seeto Burcayuu kaaga bixi khalad. Imanka maanta waxaan wada hadlayna nimankii hoteelka lahaa, cuntadoodii iyo kiradoodii waxoodii meel u raacan ma yaqaanaan, reerka soo taabtaa layidhi annaga wadi muuji.
Anigu inamada habreer baanu ahay hotel kala soo isma naqaano, isku family ma nihin.
Marka
Way ila soo hadleen dee, waan la hadla soo labaan hadla.
Dee waa kaas haddaba xal ha loo raadiyo. Waxa laakiin dooda qarribaya markaad Burco wada madluuna aad tidhaahdo maya qaybtan baa wax wada, qaybtan baa wax laga wada, taasi dooda way dilaysaa. Ka daaya ayaanu le. Waa mahadsantihi.
Malaha anaa ule.
Baale halgan.
Anagu idinka sii baxaya. Maalin wanaagsan, fiid wanaagsan. Waar xurro, waan ku salaamaya saaxib.
Caabi Miyaan hadlaa?
Haadee Dee waxaaba kugu haysta Maxamede, halgan baala Maxamedow.
Ah, ku socda. Waa baxaya, waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Haye.
Horta waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War horta inankaasi si fiican buu u hadlay hadlaye. Hadalkana in maaragtay la isdhegeystaa wanaagsane. Horta reer Burco, reer Togdheer waxa iskala qaadqaadina. Marka gef laga galo gobolka waa in aad idinkoo midaysan afkaartiin horta ku muujisaan baraha bulshada iyo dee dowladda sida runta loogu sheegayo. Arrinkana dee Togdheer iyadoo waxqabad la'ayd in haddana loogu daro inay amni daran tahay. Anagu waxaan ognahay in Burco jeel leedahay oo saldhig leedahay. Marka qofkii matalan badee dowladdu wax u ku tirsanaysa ama ay tixraac ku samaysay, dee laabaa amni bay leedahay in barteeda xaajadiisa lagaga guta ahayd. Haddii kale mastaafirka laga soo siiyo Burcadde, marka ay Somaliland oo dhan saa ku dhaafo.
Marka Burco ma u baahna, waa gobolka keliyata ee dalka maaragtay nabadgelyadiisa laga sugo, amnina weeye. Laakiin dee tilmaamaha ay dowladdu bixinaysa waxyeelay u geysanaysaa dalka inagoon cidna maaragtay. Marka anigu waxaan maqlay inaan dowladdu maxay tahay saabka iyo booliskaba arrintu ay ka sarreysay, amarkana uu ka soo baxay caasimadda, sirdoonkuna ninkan qabsaday. Marka uu ka awood badan yahay booliska iyo dee barasaab iyo waxaaba. Sirdoonku waa dee awoodii saddexaad weeyaan ma labaadba. Marka sirdoonka horta ku shaqu lahaa arrintan, bulsho shaqo kuma lahayn, baraseebana shaqo, arrimo gudoodna shaqo kuma lahayn. Sirdoonkaa ninkan uu soo qaatay, sirdoonkaan halka keenay, sirdoonkii baana sii daayey. Marka run ahaantii socod xumo weyn bay ku tahay in caasimadda saas lagu sameeyo run ahaantii Togdheer. Waana arrin qalada, waa in laga hadlaa. Laakiin sida looga hadlayo waa inaanay caadifad noqon, waa inay isku duubni noqoto oo idinku iskala qaadqaadin. Reer Togdheer baan la hadlaya. Waxa weeyaan waxaanu gobolku geyn isagoo waxtarkiisii gobolka iyo saamigiisii iyo waxqabadkii dowladihii tegay iyo kuwanba laba dowladihii Somaliland soo marayba Burco aad moodo inay waxqabadkeedii ay ku jiifaan. Xaqiiqatan way ku jiifaan, weli ma hayno anagu mashaariic. Dhagax baa loo dhigaa laakiin dhagaxa lama fuliyo. Marka dee runtii waad aragta gobolladii kale ee ay Togdheer ka horreyn jirtaa ka horreeya. Marka iyadoo balance check and balancekii dalku aanu gobolka aad moodo inuu ku ciirsan yahay ee laamigu la isticmaalo oo militariga ugu badanna uu gobolkaa joogaba, dee ma aha in wax yaroo aan maynarisa la isugu yimaado. Xuquuqda Somaliland baa inan ka yara meesha laga qabtay ka weyn. Marka ma aha waxyaabo dalka u keenaya sumcad darro inay dowladdu ku kacdo ama laabaha amnigu ku kacaan, inaga oo dowladdeenana jecel, dee ciidankeenana jecel, sida wax u qabanayaana jecel. Laakiin sidaa arrintaa way ku ceeboobeen. Arrintaa dee ha ka qabtaan, apologiesna ha ka bixiyaan. Gobolkana arrimaha noocaasa inaan lagula kicin iyo gobollo kale oo lamidaba, laakiin hadda ta Togdheer baa taagan. Intaasun baan idin odhan lahaa. Kala qaybsanaantana gobolka ka daaya, bari iyo galbeed iyo waxaas waa sheemnimo. Qaybsanaantu waa wixii ina dilay, wayna wax ka baranaa. Qaybsanaantu wax fiican maaha, gobol kastoy tahay iyo hadda dantan aynu haynaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu qodob kalaan ku darayaa oo Burco ka duwan. Kenya maanta safaaradda Kenya aynu ku lahayn admeedii ay qaban kari weyday maantay qabatay, iyadoo bishii lixaad lagu jiro oo maanta ay 11 tahay, bil ka bacdi bay qabatay. Ninka halkaa jooga ee safiirka ah ee halkaa loo magacaabay wuxuu tahli waayey inuu qabto oo dowladda aynu beriga hore isku wanaagsanayn ee Somaliland iyagu ay wada ahaayeen laba dowladood oo xiriir ka dhexeeyo oo isku socodku isku furan yahay oo dhammaan shaqaalaha reer Kenya ee jooga Somaliland ay si wanaagsan u joogaan, maanta inuu qaban kari waayo inagoo kule jaaliyadii ugu weyneyd ee Kenya Soomaalida ugu soo horeeyey oo la yidhaahdo reer Somaliland baa ugu horreeya Soomaalida oo halkaa degay, inuu maanta ninkaasi qaban kari waayo oo uu maanta qabtay, iyaduna xaalad kale ayna tusaysaa oo aan ahayn tii aynu inagu uga baranay ee dalkeenu uu hore ugu socon jiray. Ninkaas kun jeer baa la xamanayay xantiina.
Markaa Khadarow, bishu waa imise maanta? Bishan waa ayaanma?
De waa 11.
De waxaan ka wadaa miyaanay bishan miyaanay Juun ahayn?
Deme waa Juun.
Subxaanaka ya cadi, ku soco, ku soco.
Marka halkaana ninkaasi xagaldacba ayaa ku soo baxay, waana safaaraddii iyo shicibkii reer Somaliland halkaa deganaaba ay tahli waayeen inay qabtaan, bil ka bacdi ay qabteen. Meel kale oo maanta laga qabanayaa ma jirto. Caalamka meel walba way soo dhamaatay. Meel kale oo weli alaanka aan laga qaban, meelihii aynu adduunka ku noolayn iyo meelihii aynu sanadaha dhow aynu degnay ee
Maxay isaga day waayeen ilaa imika looma baahnabe?
Dee taasaaba xitaa mushkilada waa ayaamo dhowd baa lagu qayliyey oo deetna qayladiiba ayaa toosisay. Qaar waxay lahaayeen uu barjeeyaa, uu ilaawayba. Qaar baa lahaa bahalkiiba yaa oo barjadii buu ku ilaaway bay lahaayeen. Marka laakiin ma aha barjade, waxyaalo kaleu ku ilaaway. Waan intaana kaana inaan falaqaysan baan doonayaa balaan ninkaana arrinkaana Nairobi aynu oran jirnay innaga degan oo dadka ugu horeyna oo hortii lalahaa Waa meelaha uu xisbigana nin ka soo baxay dhaqaalaha ugu weyn uu ka helay, rag badan oo halkaa degan oo tijaara ay isku reer yihiin oo laleeyahay lacagta ugu badan oo raggii soo siiyey. Maanta intaasay qaban kari waayeen. Ku soco.
Miyaad ka baxday, Khadarow? Okay, yaa siiyaa? Macali baan siiyaa mise waxaa soo horreeyey Nuur miya? Maxaa qofkaas maxaa ugu qoraniya? Johan baan siinaya beriikaadi dabeeta Calow ku
Aniga ila yara siisay hadniyo Johan iyo yar dambeysay kole jeclaniyo.
Dee, way kaa soo horreysay haddii ku siiso ku soco.
Cali Waayo, waa maxay boobku?
Maalin kuma boobay ogsiinaya. Waa codsi.
Meer cusub baad haysaa?
Waa codsi weeyaan, codsi khasab ma jiro walaal.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Dee inanka codsado codsadunba muhiimana mahadsan tahay, kaga mahad celinayaa waqtigaad siisay. Ani horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Hoosta lafteeda waxaan kusoo qorayay waana dhegaysanayay dooda. Ni horta wax qurux badan dooda ilaan qaybinta laga daayo oo Burco aan la kala qaybin waa iga talo. Caabiya maasha Allah baan sheegaya weliba. Caabi, waxaad ku celcelisay daantaasaa la diiday inuu ninku tago. Ninkani hadduu
Qaybinaynina dadka kala qaybinayaaban ku haystay, aniga ha igu soo kala celin.
Maya, waad kala qaybinaysa iska daayo.
Dadka Maanaa kala qaybinayay.
Kuma noqonayo hadalkaagii hore oo wax macno wax macno Wax macnihiisu iga iga Iyar dhegeyso horta, iyar dhegeyso.
Yaa Ilaahay yaqaano ma dirsuunka ku war dee dadkan xanuunsanaya iga qabsaday. Aniga dee dad baa igu xanuunsaday, waa laygu walacay, caadi baa laygu walacay. Dan maya, waad i eedaynaysaa iyagaaba ku haystoon aan kala qaybinina.
Maya, wax caabi adiga iyo caabi baan keedeynaya. Waxa weeye wax macnaa samayn maayo iminka eedin, laakiin ilaa istoosulin baa muhiima. Muhiimadda waa toosulin weeyaan.
Anigu maan lahayn, caabi baaban haystay iyo ninkii kalaan haystay. Indhihiinu cirka eega, cirka eega.
Maasha Allah.
Aniga aniga baryahan xanuun baa dhacay, dadkii ku dhacay aniga igu dhacay.
Eedda nala Eedda nala qaado, maasha Allah.
Maya, raalli hawba haddaad raalli hawba waaye, raalli hawba haddii aad ku dhiftay hadalkamadaasi. Anigu kolleyba shakhsi ahaan fikir gaaran qabaa, qof kastaana fikir buu qabaa. Waxa weeye anugu Burcan ka soo jeedaa deegaan ahaan iyo aan kusoo koray, ku dhashay, intaan kusoo leegaaday, noloshayda tahay, xuduntayda tahay Burcaaniga. Daan iyo dana waa isugu kaymid. Haddaan daanta aadiyo haddaan daanta aado, ninkani daantaana ma odhan lama odhan ha tagin, daantaana joog lama odhan. Ninka waa dembiile, hadduu yahay dembigiisana la baadho xaq baa loo leeyahay. Burco intaasoo kiis baa ka dhaca oo ugu dambeeya Muuse Cabdimaalik Muuse Coldoon Burcaa laga soo qabtay, Hargeysa lagu xidhay. Hargeysa ninkan imika la geeyey, CID da loo geeyey, waa la wareystay, informationkii si oo dhan waa la wareystay, waxba waa lagu waayey.
Marka Calow, halkaa markaad marayso Burco CID male miya?
Burco way leedahay, khaladkaasi wuu jiraa, kulama diidani khaladkaasi inuu jiro, Burco lagu baadhaabay ahayd, taa waan qirsanahay oo waan qirsanahay. Laakiin waxaa dhacay kiisas ka horeeyey oo inta Burco ay ka dhaceen Hargeysa la geeyey. Dhibaatadaasna shame waxay ku tahay reer Burco, maadaamay gobol tahay in gobolkeeda lagu xalilo. Makaxabaday leedahay, CID bay leedahay, jalal bay leedahay. Qofka haddii kiiskiisa lagu helo Burco lagu xukumo. Taas waan kula qabaa oo taas Burcay u taallaa, waxa weeye dhaawac bay ku tahay Burco. Laakiin daan baa laga soo laleeyahay tegin waa ceeb weeyaan. Ninkuna CID da baa la geeyey, waa la wareystay. Iminkana si waxa dhaca badanaa Somaliland ka dhaca, ama Booramaha ka dhaco ama Barbaha ka dhaco ama Burcaha ka
Calow Calow, waan ku fahmay. Ninkii waa la soo qaaday, macnaheedu ay tahay reer laba macno samaynaysa sidii curi lahaa in ninkan reer Burco lagala soo cararo, reer Burco dilayaanba inay gowracan laga baqay meeshay joogaan dad kale.
Waxaas waa waxaas waa waxa
Kow waa sawirka bixinaysa de ii kaadi inaada iyo inaan Burco dowladi ka jirin oo aan CID joogin oo boolis joogin oo waxba joogin oo baataaja joogto. Dabeetana ninkii marka halkaa lagu qabtay Hargeysa la keenay. Labadaas sawirkee weeye ka maanta muuqanaya marka.
No, horta sawir khaldan bay bixinaysaa markasta. Waan kugu taa markasta waxay xaqiiqda lagama tago, moogtahay. Burco in damage lagu sameeyo waa ceeb weeyaan. Qofka inta Burco dembiga uu ka galo, qof kastaba gobolka galo dembiga inta lagu qaado dembigiisa la xukumo waa muhiim. Laakiin imika sida badanaa dhacda, dowladihii tan ka horreeyay iyo tii kaleba iyo tan iyo tan wixii ka horreeyayba, wixii Burco ka dhaca Hargeysa baa la geenaya. Hadduu qof shimbir dhowsto Hargeysa la geenaya, taasina Burcay ceeb ku tahay iyo gobolada kale Somaliland. Laakiin ninkan maanta CID lagu wareystay oo maryahaas lagu soo rafan maayo. Laakiin anugu su-aashan isweydiinaya waxaa taalla weeye aan lagu baraarugsanayn inaan kan yar dhowr jeer buu kusoo noqday wadanka. Xamar buu tegey, Jabuuti buu tegey. Waxa weeye mar qofka waa lasoo dhaweyn karaa, labana waa lasoo dhaweyn karaa. Ninka doonaya inuu Somaliland ku wareego, hadaf uu socdana aan la garanayn, harinkiisu way ka qoto dheer tahay. In la qabto, in la wareysto qof kastoo soo galayo Deegaan kale ka yimaada taa waan ku faraxsanahay. Dowladduna ilay il gaara u yeelato waan ku faraxsanahay. Laakiin Burco tob wax kalaa Burco u yaala, Burco horumarkeeda u yaala. Burco shacabkii lahabaa soo qaxay, intay magaaladoodii ka soo qaxeen ayay Hargeysa wada yimaadeen. Burco imika dadka jooga waa reemiyi, dad aqoon la maaha, dad deegaanka badanka dadkii xoolo ka baxeen bay u badan yihiin. Markaa Burco dhaawac bay ku tahay ninkeedii aqoonta lahaa iyo ninkeedii qanacsiga ahaa intuu magaaladiisa soo cidleeyo inuu Hargeysa dhex fadhiyo. Kii siyaasiga ahaa, kii xildhibaanka ahaa soo doortay, ka xildhibaanka Burco laga soo doortaa Burco kuma noqdo, Ceergaabana kuma noqdo, Burco wada fadhiyaan. Ka wasiirka Burco laga doortaa Burco kuma noqdo, Hargeysuu fadhiyaa. Hargeysa inay leeqdaye ilaan taa ka doodno ayaa wanaagsan. Laakiin inaan Burco salli ku wada fadhida oo koobka shaaha wada cabto qaadama dhargaana inaynu kala qaybino, taasi munaasib maaha. Dadkeena figariska ah oo fadhiya social mediahana, waxa intaynu wax fidinayno, war wax qabadkeenaan ka sheekayno, gobolkeenaan u hadalno. Xaq baa u leenahay gobolka goboleed in la soo gaarsiiyo, xaq baynu u leenahay. Laakiin inagu afartii Burco wada joogay, garoonka kubadda cagta iyo tuurta wada joogay, inaynu kala qaybnona, daantaasaa lagala soo cararay, daantana waa loo diiday, shame bay tahay niyo taas. Haddaba
Inankaasi wii duree markuu dhameeyo aan ka jawaaba duristaada.
Hadda ka udhe Burcana barasaabka iyo booliska iyo wuxuba shaqadooda kamay soo bixin. Hoosna in loo eego, xukuumaddana lala hadlo, lagala xisaabtamo. Gobolkani ma gobol buu dul saaran yahay mise waa gobol gaara? Taasi waa su-aal isweydiino, calaama su-aal saaran. Laakiin iyo dadka Burco maanta wada jooga, bariyo galbeed ma kala leh. Aniga ka bari jooga waanu bari, reer bari dad baan ku leeyahay, habartay habar jecla wada, habar jecla wada qaba. Haddaan daantaa seexday, daantaa seexday isku mid weeyaan. Marka waxaan ka hadlayaa niyo dadkeenan social media ku jira ee banaanka jooga, wadanka gudihiisa innagaan wax badan ka warhayn, ilaynu wax mala awaalo niyo waa laga qurux badan yahay. Ninkaa kale ka hadlayay Kenya ilahaa iminkaa la qabtay, in la iskaba daayaaba 26-ka Juun loo dabaaldego oo la sugaababa eedhiinma hadday tagtay. Ninka meesha loo magacaabay baa khalad kale, dowladduna khalad bay ku leedahay. Marka aniga in anuu kala qaybintu baan ka hadlayay, kala qaybinta in la Burcada kala qaybiyo, wixii dembi gala la xukumo, Burcana sideedii ay ku noqoto, maxkamadaheedu shaqeeyaan oo CID-du shaqeyso oo booliskeedu shaqeeyo, waanu taageersannahay. Burcana ilaa horumar gaadho waa taageersannahay. War wadaan u baahannahay, dhakhtar baan u baahannahay, iskuul baan u baahannahay, biyaan u baahannahay, nal baan u baahannahay. Laakiin dadka ka daayanaadeen waxa weeye damageka dadka dhagagaala baa jira, dad wax fahansanayn baa jira, dad yarar baa jira oo wixii la qaado sii fidinaya. Taa ka waantooba waa ka baxay.
Aabe balinaadeer inankaasi way diray laba kelmadood ma kaga jawaabaa, inkastoo ciyaal iga dul qaylinayo.
Anu meesha meegu ma iman, meegu ma iman, meegu ma iman, meegu ma iman.
Waliya meeg lahana hanagu haala waxaan horta ma nacas baa xagu noogu soo kala maalin dhaweyd meesha bahalkiibu nagu haystay. War annaga ha nagu soo halkii dumar kuwa meega odhan jira ha igu soo kala qabanin inaan aniga dee ha igu banjarin. Waxay banjarka noocani totally anigu kama hadlin anigu totally kamaan hadlin Burco kala qaybinteeda. War ciyaal baaban iyo ogolayna.
Caabiyo, ma Joanna hadlaysa mise anigaad ii dhiibaysaa?
Johan baa u daysada, adiguna ku xig. Johan.
Joanna Ku soconaadeen, ku soconaadeen.
Haa, waa lagu mudaharaaday, waxa la yidhi kuma ogolin baa la yidhi. Maasha Allah, dembiga nala wada qaado, maasha Allah, waa ku ciyaalka xitaa.
May Maya, maasha Allah, hadalladuu soo qorayay waa inuu apologize ka bixiyo uu lahaa munaafaq, waxay munaafaq waa inuu
Horta inaade dhibaataa jirta, bal ciyaalku iga yara aamusan. Horta inaade dhibaataa jirta. Waxa la nin Guuleeda Gaabeeye la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, oo dadka aynu ka soo jeedna ka mid ahaa ayaa dadka dee dhibaatadiisa iyo dee wuxuu galo nin dee fiican buu ahaayo. Qofka fiicanna cadowgu waa neceb yahay.
Johanay ku soco, mudaharaad baa ku socda, maasha Allah.
Waan arkayaa, waan salaamayaa marka hore. Mar labaadka sheekadii maxaa yeele ninkii daarta saaraa baad ka hadlaysaan soomee wax duubaya lahaa barigu xaggaasu xiga, magaaladii Burco xaggaasu xigta. Anu sheekada markii kow aan arkay xalay tolan waan ka hadlay muujinad xasuustaan in kale. Kow markaan arkay baa lai diiday fiidiyoga. Marka waxyaabo kale ka soconaya, waxaana loogu talagalay meeshan in muuqeeda la dilo, Burco in muuqeeda la dilo ayaa loogu talagalay. Ilaahay baa runta jecela, hadalkana dee waxaan ku yidhi bartiisaa loogu tagaaye. Burco cidaan dadkeedii ahayn oo maxaayeen halkaa ugu tala gashay maanta inay ahaataa ma jirto, waayo dadkeedii baa ka gaabiyey. Hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu suudaan yahay iyo hadduu maxaa la dhahdaa bulshada caadigaa tahayba, dulmi walba iyo wax kastoo lagu soo oodo way aqbaleen. Inay beri hore ka kacaan bay eeday ka dhidhiyaan, ay yidhahdaan war waxan inama qabto, war casaanka nala geliyey ee saarnaa 28-ka sannadood inay ka kacaan bay beri hore ahayd, ay yidhaahdaan annagu waxan inama qabto, Somaliland wayna hal noqoto.
Marka Johane, marka adaa hadalkaa qabta Johane, Maanta ninkan laba fariimood buu dirayaa, dowladduna weli xilligaa inooma sheegin wax la haysto. Haddii ninkan amnigiisa ka baqsan tahay oo sirdoon uga baqsan tahay, waddanka intuu yimi oo Xamar tegay, markuu soo noqday airportka inta laga qaaday waa Wajaale la geelo inaga tag. Wuu soo noqda, Hargeysuu soo maray, waxaasoo dhuluu soo maray, shirjaraa'ide iyo kilibyuu iska duubayey, falogyuu iska duubayey, lalama hadal. Burcuu tegay, wuu iska soo duubay, lalama hadal.
Haa, dadku dhulka kala baraya.
Haa, Burcuu tegay, wuu iska soo duubay, lalama hadal. Wuxuu Burco waan ka tegayaa, Sanaag baan tegayaa, markiibaa lala soo booday. Marka su-aasha meesha imanaysa waxay isagaa loo baqayay ila waa Hargeysa marka la geeyey la iska sii daayey oo reer Burco lagala baqayo, waxaa lalaa meesha dad waalwaalan baa jooga, mise waxaa laleeyahay meesha dowlada kama jirto, sirdoon iyo wax waxbaadhaa ma jiraan? Labadaas sawir mid buu bixinayaa. Ku soco.
De meesha waxa yani waxaa laga soo qaadaya meesha anu kuleba sidaan u arkayo meeshan inay maaragtay tuulo tahay oo ma garanaysaa askarna lahayn, waxbana lahayn, qolo wax baartana aan lahayn, sirdoonna aanu joogin, iska duurka cidlada ay tahay, ciddii doona iska iman karaysa, iskaga bixi karayso. Mararka qaar maxaa dadka meesha degan qabiili yihiin oo haddaad naftaada u baqdid maxaayeen de ma garanaysaa ka kuugu dhow meesha kaa soo saarayo ku geenayo magaalada ugu soo dhowo maxaayeen markaa dee Hargeysa ah oo halkaa ay tahay maxaayeen at least meel dowladi ka jirto, inta se xaggaa ka xigta maxaayeen bariga aanay waxba ka jirin oo ay tahay meel dee ma garanaysaa dad iska soo taagtaagan oo qoryahooda wataa ay joogaan. Waana imijka mar walba maxaayeen dadka maaragtay galbeedka ka yimaada xitaa markay meelahan ka hadlayaan ay yidhahdaan qaar badani oo maxaa yaala bariga, oo bari ma dad baa jooga, dad waxaa jooga maxaayeen qoryo wato maxaayeen ari yar la joogjoogiya meelahaasi. Yacni tiibaa la rabaa maanta in laga dhabeeyo moogta. Anu saasun baan u fahmay. Waxa weeyaan
Meeshi Johane maysiri meeshiiba dadkani ku ogeyn midhaa ma joogaan, ma jin baa degan imika? Khadarna Daahirna xalay waxbuu lahaa, waa la soo tukaday.
meejini Meejini ma degane ee waxa weeye ma garanaysaa dadkeygii unbaa degan, laakiinse dhibaatada jirta waxa weye dadkiiba isdhigtay. Wixii eeg meesha haddaanay dowladu soo gaadhin oo ma garanaysaa wax dowladiiba dee aanay meeshii joogin, dee shacabku way isdhiganayaanoo waxay isku qaadanayaan bade maxaa inaanay meesha dowladnimo maaragtay. Dee Somaliland way sheegtaan, laakiinse Somaliland kama muuqato. Xilligii waxaa la gaaray Somaliland ay ka wada muuqan lahayd waddanka oo dhan. Way Somaliland waxay ka bilaabataa marka xaqiiqda laga hadlayo Sheekh wixii xaggaa ka xigay ka bilaabataa, wixii xaggan ka soo sokeeya maxaa Somaliland waxaan ku yidhi kama shaqayso, magacunba iska sheegtaano canshuurunbaa laga gurtaa. Markaan waxaan leeyahay qolooyinkaa barigii haddaan laga qaadayn maxaa la idhahdaa calaamaddaa casee la saaray ee saarneed maxaa ilaa 97-kii, waa inay diidaan canshuurta inay bixiyaan. Waa in eeg canshuurtaadu waa inay kuu shaqayso. Canshuurtaadu in lagaa gurto un maaha. Waxa weeye haddii canshuurtaadu maxaa aanay kuu shaqaynayn oo waxaad doonaysid aanay kuu qabanayn, waa inaad adiguna diidid inaad bixisid. Marka anu gobollada waxaan kula talinayaa, war canshuur un yaa laydinka goranaya, ila waxba laydinma qabanayo. Waa tan maxaa maalin walbana sumcadiina waa lasii ceebeenayaayo, shaabadaa laydinku sii dhejinayaa badownimo iyo dad dugaaga oo ma garanaysaa ayaan kariwaayahoo ma garanaysaa aan ummadda la jaan qaadi karin baa laydinka dhigay, iyadoo wax allaale wax laydin keenay oo dowladnimihii aanay jirin. Diida inaad canshuurta bixisaan. Anugu intaasaan kusoo koobaya, waad mahadsantihiin.
Maashaalla mudaaraadka makaa joogsama imika?
Anigu mid baan ku Anigu mid baan ku darayaa bisikaa isugayn in yar aan
Waayo Maxamed si daraadku iga joogsa, laakiin Maxamed si aad u soo
Anigu kelmad baan ku darayaa. Anigu waxaan leeyahay reer Burco, ninkii Burco dan ka leh ee raja ay ka hayso ee reer Burcaah ee magaalo kala degani meeshay doonto ha ahaatee ee reerkiisii meel kala geystay, inuu Burco ku soo celiyo reerkiisii iyo naftiisa, dabeetna Burco uu markaa wax ka qabto intuu meel kale u guuray uu meel kale degi lahaa. Intuu magaaladii la wada baneeyey oo laga guuray oo la iskaga tegey ayaa la leeyahay Burco Burco dib ba u dhacday, dib Burco waa caynkaa. Burco meedaa dadkii deganaaba ma joogaane oo nin walba meel kale u guuray oo uu ka haajirayba magaaladii. Markaasuu ku leeyahay Burco dib u dhacday. Horta Burco kaalay, dib ugu soo noqo, soo deg. Dabeetana markaa Burco hadday xun tahay, hadday wanaagsan tahay, aad markaa hala arko bal inay xumaato. Laakiin meel ninkii waxaystay iyo ninkii shaqa yarba uu ka guuray oo macareerihii laga rartay, de maxaa inay ay waraabuhu uu habeenkii ku caweeyaa way noqonaysaayo iyo baasha isku eryadaan ya. Marka tan waxaynu ka doonaynaa dowladda, ayaynu ka doonaynaa barasaabka gobolka, guddiga nabadgelyada Burco ayaynu ka rabnaa war cad. Ninkaa wixii magaalada looga saaray ee Hargeysa lagu sii daayey, meel kale oo aynu inagu aynu ka doonaynaa ma jirto. Guddoomiyaha gobolka oo horreeya, guddiga nabadgelyada, maayarka, taliyaha booliska, taliyaha asluubta, taliyaha security-ga, waxaas oo dhan baa ayaa laisku yidhahda guddiga nabadgelyada. Waa lix, lixdaasaynu ka rabnaa. Marka lixdaa nin baynu ka rabnaa ee golaha nabadgelyada qaabilsan gobolka ee wixii dhacaba ka tashanaya. Haddii ciidan kale oo magaalada aan joogin lasoo diray oo meel kale laga soo diray oo ay kala baxeen na, taana iyagu ha ka jawaabaan, dee iyagaa laga rabaa. Haddii aanay magaaladu aan iyadu waxba qaban karin, waxna xidhi karin, waxna sii dayn karin, oo la leeyahay ciidamo amar gooniya ayaa magaalada yimi oo magaaladana ka raray, dabeetana kala baxay ya. Marka iyada guddiga nabadgelyadaynu ka rabnaa oo ugu horreeya barasaabku gobolku, ninkaa barasaabkee maalin walba hadla ee maantana joogay xafladdii ka qayb gelayay ayaynu ka rabnaa inuu ka hadlo. Maanta buu hadlayay, inuu sheegaabay ahayd ya. Waa kii maantaba hadlayey ee xafladda ka hadlayey, markaa inuu sheegaabaa loo baahnaa. Markaa ninkaasaynu ka rabnaa, waa kii maalin walba telefoonka inku soo ordayo saxaafadda hor taagnaaye. Waxaynu leenahay Ramaaxow ka hadal waxa ninkaa Burco looga qabtay Hargeysa lagu sii daayey. Ramaaxow hadal baynu leenahay. Waan soo dhigay, ku soco. Bisinkaa igu xigtay, bisinkaa soo bax.
Johanna, Johanna miyay hadashay Johanna?
Aa, way hadashay.
Way dhamaysatay.
labadii Mudaharaadka.
Bal maasha Allah, bal ku soco, mudaharaad baa ku soco kugu socdee.
Wareedhaha, horta waan idin salaamayaa. Waxay ii maraysay, waxaa la yidhi Ilaahay ha u naxariistay Guuleed Agaabeeyo nin la odhan jiray oo reeraha aynu kasoo jeednaa. Laba nin baa dadku isku khaldaa, qaarna waxay dhahaan waa Cawad Sarreeye, qaarna waxay dhahaan waa Guuleed Agaabeeye, laakiin anigu Agaabeeya.
Mudaharaad baa ku socdee.
Maasha Allah, maasha Allah, ciyaar yaryar ba maasha Allah haystee. Inaadan horta waan idin salaamayaa. Waxa weeyaan dee waxana waynu arkaynaa, rag waaweyna waan arkayaa halkan kusoo qoraya maasha Allah waa munaafaqad. Shalayta markay u hiilinaysay ee meesheeda laga hadli kari la'aa waa kuwii mataqaanaa meelahan kan inkanayana waxa weeyaan maasha Allah isku soo tuuraya. Horta haadha inaga maxaa meydka inaga dhigay? War haadha, war reerkan iyaguba may ogolaan jirin markii ay dowladda ku mudaharaadayeen in meeshooda lasoo furo laga doodo. Inagu waa maxay weaknessku? Dee inaad caabiyo waxa weeyaan layskama dhigo. Haddaynu iska dhigno uun laynagu yidhaahdo waxaad tihiin dad goba miya sidan iyo sidan oo aynu habar jecla. Iminka waxaan ogaaday wax aynu ka ammaan jecelnay ma jirto. Haddii layna ammaano waynu kala badanaa. Hadda waa wallaahay in badan meelo badan baan arkay laleey qof fiican baa tahay, libaax baa tahay, dalkaadu u halgantaa, adigu waxa kaagamaanu baranin dadadadada. Shalaytana maxaa la lahaa? Laguma arki karaynin meesha. Haddaad sheegataba magaca Habar Jecel waa lagu soo tuurayay. Inaadeer Burco aan idiin sheega ee Burco maaha Burcadii aad moodayseen maaha. Burco waxay noqotay in qeyb waxa weeyaan inta Daaroodkii lagu soo ururiyo, hub lagala soo galo, xagga kale lagala soo wareego. Intii ay mataqaanaa ay socotay dagaalkii waxa weeyaan Gooja Cadde, wax badan baa Burco iska bedelay. Laakiin waxa weeyaan reer layahda Habar Jeclo Waxa weeyaan waa dad anigu garamayo dee waxa alla wato wehel uma baahna miyaa? Dadkani ma daacadnimada Ilaahay ugu hiiliyaa miyaa?
Bisinka habar jeclada waa teeba? Habar jecladii horeba mise waa ee qarnigeeda la jirta mise waa tahay?
Habar Jecladii hore inadeer waxay ahaayeen dad caqli lahoo feker leh. Kuwan maanta anigu garamayo ma budhuun baynu sideen oo dhito miyaynu mahub baynu la carari inadeer. Marka ugu horeysa ee aan hoosta intaanu cadowgu kaa soo gelin baa marka hore hongool faraaro la iskaga qabtaa. Meeshani in laynoo haysta inaynaan jirin oo wixii maanta haddii xitaa intaa aad meesha ku haysataba inta la sii daayo.
Maya. Bisinka may maqlaysaa? Dee Aniguba waa tii lay haystee habar jecla imika kamaynaan hadlayn.
Inaadeer. Dee inaadeer maya, maxaa imika maxaa imika laynagu haystaa?
Dee haya haya Horta yar fahanina.
Maxaa laynagu haystaa imika?
Ninkan magaalada laga soo xidhay ee laleeyahay magaalada Burco sawirka xun muujinaysa la soo xidhay, marka inta la gaaday la soo saaray, halkan marka la geeyena la sii daayey. Shalay markuu Xamar ka soo noqday Wajaalaa la geeyey, haddana wuu soo noqday, cidi lama hadal. Markuu Burco joogay ee wax iska soo duubaya lalama hadal. Markuu yidhi Sanaag baa qabanayaaba dib loo soo celiyey oo halkaa marmarayo yidhi Somaliland baa ku dhex wareegaya. Burco miyaan bilays joogin? Miyaan sirdoon joogin? Miyaanay haydo kala duwan lahayn oo wax baara oo ogaada oo u dhabagala ninkan wuxuu ka shaqaynayo? Sababtu waa maxay? Mise waxba ma jiraan baa laleeyahay?
Waxaan
Sawirka maanta meesha ka soo baxay waa kaa.
Inaadeer Burco waxaan malaya Burcadii waa lala wareegay. Burco inagu magaca un baynu afka ka leenahaye. Waxaan malaynayaa Burcada aynu garanaynay Burco maahe ee waa Burco waxa weeyaan balaayo oo dhani haysato. Waa odayada garhka yarar samaystay balaayo imtixaan baa meesha ku wareegaya. Afartaynu doorane afdheerana inamada yaryarna marka ay dadka dhididka ka dhameeyaan ayaa markay Hargeysa tagaan baa waxaad moodaa inuu bool loogu xidhay kursiga ay fadhiisteeno dib dambe soo ma soo eegan. Iyagu waa one time use. Markaasunbay doonayaan inay magac ku yeeshaan, lacag samaystaan, wax bangiga ka amaahdaan, dabeetana dib uma soo noqdaan. Haddaba anigu waxaan leeyahay Burco, Burcoy, ma de mise sibaad isugu dhaami doontaa mise waxaynu noqonaa calan yar baynu taagnaayo aynu ku qorno Burcaland? Ma saasaynu samaynaynaa? Waayo weliba daamay kala taaganta imika. Wallahi iyo bilaahi beeni kuu sheegi maaye, yaan been la isku akriyin. Maalin dhaweyto meelaas meel aan dhegaysanayay baa inan baa waxay tidhi waxa weeyaan anigu gabadh habaryoonisaan waxaan u dagaalamayaa Burco. Naanaga aabu buu yidhi, goormaa Burco kugu dambaysay? Na adigu reer Hargeysaa tahay, dadka Burco mataqaanaa uu dabku kaga baktiyey ha la sheekaysan. Marka dadka Burco uu dabku kaga baktiyey ee aan waxba ogeyni ee la eryanaya dee waa Habar Jeclo uun. Anigu intaa saasuban u waxaysta. Marka inaadan anigu waxaan leeyahay raggeennan hadlaya ee meelaha soo fadhiisanaya cid ha u jawaabina. Inagu marka hore aynu meel se saarno. Markaynu nahno Burco ee laga qabto kun baa jooga, keligii maahe, kumaan kun baa jooga, laakiin magaalooyin kale waa la ilaashadaa. Ciidankii booliiskeeni meeye? Miyay qayilayaan? Miyay fadhiyaan? Ma haysanaba miyaa? Oo lacag baa loo waayo, waa la kala eriyey. Waxa weeyaan Burco ma waxaa loo dhigay in la qabsado miyaa? Waxa weeyaan waa inaynu ogaano marka ugu horeysa laya dadka reer Burcow meelahan kaalay oo kaalay hadla oo Burco situationkeedu waa sidee? Waa sidee Burco? Burco way ballaaratay, ummado Ilaahay baa degan, laysma yaqaano. Markaa Burco tiro koobka kuma jirto, dadka soo galaya lama eego, lama tiriyo. Waxa weeyaan maalin oo dhan halkan waxaynu ka leenahay dowlad baynu nahay, Somaliland baynu, waa la aqoonsaday. Maxaa aqoonsi kuu taraya mar haddaana dadkaagii garanaynin waxa ku dhex joogaa maxay yihiin? Anigu intaasuu madin sheegayaa. Burco burcadeedii maha mana noqonayso, diyaaradi ma tagto. Waxa weeyaan ummadii dawgaasaa laga baqayaa, cid u dagaalantaa ma jirto. Dee maantoo dhan aynu waxa weeyaan meelaha laga qayliyo ragga xagga hoose kusoo qoqodiye ummadda munaafiq ku lena. Waxaan leeyahay shalayta markaad carabka laalaadinaysaad basaaska ahayd ee aad qaylinaysa aad lahayd waxa weeyaan hebelka waan ka baxayo saasaan noqday, inaad markaasaad munaafiq ahayde, maantana ciilqabaa taho waxaas leedahay aarse. Marka lagu garta ee farta lagugu mudo meeshii ku bugtay, ha cabaadino, dadka ha kusoo waxa weeyaan naqas ha ka qaadani. Marka anigu waxaan leeyahay Burco ma waxaan u malaynayaa Burco inagunbaa iska meelahan iska jibaysane. Burco Somalilandna maaha. Waxa weeyaan meel alla meele ku xisaabtan tahayna ma jirto. Afarta afdheere inoo jooga Ee waxa weeyaan la kala bedbedelayo, kolba laleeyahay xoog baa lagu bedel kari waaye. Ninkii yiri waan iscasilaye mooge. Waxa weeyaan ninka Berbera haysta ee in cidi lama taaban karo, ka Burco maalin oo dhan badhasaabkaa la bedelaya, kanaa bedelaya. Waa maxay dowladda markaa Burco waxa weeyaan inta ugu sarreysa walaaqaysa ee mataqaanaa meelaha kale aan taabanaynin? Waa wiiknimada wiiks weeyaan. Warnada deyrkii bararnin noo dhisa.
Waa mahadsantahay in adeer Bisinkaay.
Waan ka baxay.
Waxaad moodaa Waan kuu soo dirayaa videoga dhan baan kuu soo dirayaa, dhegeyso, daawo waxa dhacay, dabeetana waad fahmaysaa halkaanu ka hadlayno, si fiican baad usoo fahmi doontaa.
Waan ka baxay inaad waan ka baxay.
Marka waxaan siinay Maxamed Xasan oo soo bax.
Caabiyo, caabiyo, ii dhib limka tayar hadal ciyaar ku qayrin.
Hadda Bal ku soco.
Na way inoo garay, wayba inoo gareeyeen. War heerdhe, hadalkii baan watay. Wax le ninkaas agaabeeyan kale anigu malaynaya inuu ahaa, laakiin labada nin baa la isku khaldaa. Yaa wax le habar duleed fadhida buu u yimi, markaasay tira iyadoo le agaabeeyo gurigaabe, agaabeeyo gurigaabe. Markaasuu yidhi, maxaa aad u habaaraysaa? Markaasay ti dadkuba waa lahaa. Horta mudaharaad baa socda beryahan hajabeedkay, maasha Allah. Hadda qaaraan iba aqoonin, maasha Allah, qof le hadaa jirto oo waa kaasoo qof waliba anigoo waxaan idhi iyo waxaan ka hadlay cidi war u haynin yaa mudaharaadku iska bilaabmaya. Marka anigu waxaan idin leeyahay, anigu haddaan gar naqsanayana naag haddii bidkay sawiro kasoo jeeda oo garteeda taqaanaanahay, hadday hilbadiriranaysana Hadday hilbadiriraysana naag haddee bidkay Faarax Oomaar iyo Carab Dheere kasoo jeedaan.
Adkaad yaa adkaad.
Marka ilmaadeerayaalow, horta marka ugu horeysa sheer awd ha ila gelina. Dadkan hadalku u furmay haddee beydikeeda yahay iminka intii dambe Soomaalidu isma aqoonin, waa ab ogaa iyo abaari keentay. Aniga horta abaari keentay ayago sheer ha ila soo gelina. Qof waliba taleefon uu haddii waa gabaygii uu lahaa, haddii walba hadal maxaa haddii awrta iyo iduhuba saa u talinaya, cid kasta nacasow fariid halkan uu soo qaadanaya. Dabadeedna haddii bidka hadda dadkan cidi waxba u dirin jirin. Kaasoo kale annagu qoladeeda waanu dhangadaynaa, hadalka ma weydiino qofka nacaska. Berigii hore waanu iska dili jirray, xitaa dhibaataana haysata. Marka ilmaa reer waxaan kuu sheegayaa.
Waa kacsan tahay maanta, maasha Allah, waa kacsan tahay maanta, bal ku soco.
Haa, anigu Burco anigaa u dagaalama, midnimadeena adaan ka shaqeeya. Hadeerna anigu dadkaaban ku haystoo lahaa, war Burco midnimadeeda dani ku jirta, kala qaybinteeda dani inaguma jirto. Midda kale in afar
Dee horta maasha, dee horta maasha Allah, ma og tahay anigoo kelmadan hadeer ku lahaa reer Burco gubaabadaad u sheegaysa iyo waxaad u sheegaysaa war waxbaa khaldan, miyaanan ku lahayn waxay u qaadanayaan dhinaca kale.
Haa, dhinaca kale waa ummad xanuun ku dhacay, bukaan baa ku dhacay. Waxa weeye waa bukaanadii uu haddii bidkaynanka ilaa berigii heesay kasoo heesay oo kale. Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu Burco ta isugu hiilisa ee idhahda dadkeedoo wax wada qabsada baan hadeerto dad baa ka hadlaya oo yidhi dad noocaasaan ogolayn horumarinteeda. Waxaa dabeedna anigu tii lahayd baaban ahay, tii lahayd baaban ahay, tii lahayd baaban ahay. War haddee baydikeedi lahay, haddii aan kuwa Burco idinla degan horumarka ogolayn, ilaa cabashada joojiya oo dee idinba danihiina qabsada. Burco isku dan bay tahay, kala dan maaha. Hadalkan inanka yarna anaaba keenay meesha. Waxaan idhi waybaa Burco ninkii xalay usoo hoyday inta xalay laga soo qaaday oo huteelkii iyo hurdeelkii hurdada iyo kii cuntaduba lacagtii kuleeyihiin uunan iska bixin, Hargeysa loo geeyo, dabeedna haddana free looga dhiga. Haddii dembi loo haystay, miyaynan Burco lahayn saldhig male miyaa? CID male miyaa? Maxkamad male miyaa? Yacni waxa weeye jeel male miyaa? Waanu anagu waanu yaabana.
Dee sawirkaasi dowladdu sheegaysaa, waxay leedahay sawirkaasi noo sheegaysaa dowladdu ay leedahay ama reer Burcaan uga baqno lafihiisa loo soo qaaday oo reer Burco waa dad dadka waa khatar weeye, ama ma dowladay kama jirto weeye. Waxaa maray waa labada midu.
Marka waxa weeye hadalku waxaan kusoo anigu aan kusoo gabagabaynayaa nimanka ninkaa maanta la qaaday. Waxaan qabaa Burco in meel lagaga dhacay. Hadday jirto dad noocaa loola dhaqmo oo inta la qabto aan jeelba yacni Burco yacni waxayna tusaysaa inaynan jeelba lahayn, totally-ba jeelba lahayn, saldhigba lahayn. Haddii dembi loo haystay, dee in saldhigga la geeyo aroorta maxkamad ama haddii cidi baadhanayso baadhatay ama xeryaha meelaha CID da. Marka annagu waanu yaabanahay. Annagu waxaanu leenahay shanta hogaanka nabadgelyada. Annagu reer iyo habar iyo fatuud ka hadlimayno. Shanta hogaanka nabadgelyada ee reer Burco waxaanu ka rabnaa Burco yacni waxa weeye ninka 24 saacadood gudahood muddo kaga yar aan cidiba ku xidhin inta si laga soo qaatay haddana Hargeysa lagu sii dhex daayay. Sow maaha waxaa loo diidayaa tuuriiska iyo martida iyo inay Burco wax noqoto iyo in cidi u hoyataa lagala dagaalamaya, sow maaha? Bal shantan hogaanka nabadgelyadaanu su-aashaa weydiinaynaa inay noo soo fadhiistaan baanu doonaa, arrimaha noocaas nooga soo jawaabaan. Dadka degaanka u dhashayna waxaanu leenahay, war waxani waa dhimasha eh, war ka hadla oo wixii idinku ah haddee bidikad yahay meel ka dhac idinku ah dee ka hadla. Haddii aa odayaal iyo cid idiin hadasho aleen, cid idiin hadashana ma lihidin. Hadalka intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay aniguna ilmaha abaari keentayga iyo dadka telefoonada ku hadal bartowna ha isku kay qarxinina. Halow.
Maya, bes bes.
Haddaa mudaharaad
Halkaa arrinkaa ku dha, arrinka halkaa kor ugaga bax.
Dhaawacan faraha badan ee aan geystay baan caabi oo loo baahaya. Dadkan aan dhaawacay ma maskaxiyan baan u dhaawacay mise haddii horta dadkan ma physically baan u dhaawacay mise bal dhaawaca noo sheega dadka aan dhaawacay.
Maya, waa la lahaa, waa la lahaa.
Mentally baad u dhaawacday.
Ma physically baan u dhaawacnay mise mentally?
May maqlaysaa? Maasha Allah.
Waanu yaabanahay.
Wallahi mentally way bukooday, way bukaan Dadka.
Haa. Baliyarkaadiga waxaa jirtaa waxaydaan ogeyn baa jira oo social media ka jira. Maalin kasta meelahan aynu isugu nimaadnaa, kolley dad badanina way dhegaystaan. Dee halkan cidna iskuma maagno, waa la iska sheekaystaa, wixii aragtiya cusub ama waxa soo kordhaa laga wada sheekaystaa. Qaar wax dhaliilaya iyo qaar wax toosinayaba waynu leenahay. Laakiin waxaa jirtaa imika magacaagaasaa la iska qaadanayaa, social media lala wareegayaa, qof odhanaya horta aan soo eega ma jiro, bal waxaanaad sheegaysaa. Marka waa la lahaa ayaa dhibaatada keenta. May fahantay? Maasha Allahi, islaantii aad sheegaysaa uu yidhi maxaad u habaaraysaa tii waa la lahaa. Waar markaa waxaan siinaya Maxamed Xasan oo ka soo bax.
Warcaab iyo maasha Allah iyo bisika iyo xirta kaleba aad baa u salaamantihiin. Kolle maasha Allah de qolkeedu waa fiican yahay, dad baa maasi kale wax u arkay. Kolle arrintan ninkan Burco lagu xidhay ee saaka Hargeysa lagu sii daayay, marka arrintan saaka maqalnay baaris baa ku sameynay. Waxaan sii talow qorshaha ninkan Hargeysa ku goor buu yimi, cidina ma xidhin. Ee sababta Burco lagu xidhay ee Hargeysa lagu sii daayay waa nooc ma Burco waa la hadalnay. Arrinta horta waxay kusoo ururtay arrin yaroo iska simbala oo nin waxa weeye aad si khaldan wax u wadaa uu sameeyey. Marka ninkaas horta Burco ninka kasoo kaxaystay.
Muxuu yahay ninkaasi markaa?
Waa Nigeria baa soo kaxaysta lagu yiri.
Ya?
Nigeria baa soo kaxaysta lagu yiri ninka. Ma garanaysaa?
Nigeria maxay ah?
Yaa.
Nigeria maxay ah?
Mustafa Nigeria mid la yidhaahdo ayaa soo kaxaystay oo imanka inta ku shaqaysta awooddii sirdoon ku shaqaysta.
Haye, marka muxuu uga jeeday markaa?
Waxay ku leeyihiin ninku horta markuu Burco yimi wuxuu joogay soo galbeed buu joogay, ma garanaysaa?
Haye.
Kadibna wuu soo socoteeyo xagga soo barnima lagu gala. Markaa sababa amni baa soo qaadnay bay yidhaaheen, sababa amni baa soo qaadnay bay yidhaaheen, Hargeysa loo keeno lagu sii daayay, ma garanaysaa?
Kumaan fahmin, maxaa wuxuu joogay suuqalbeed? Haye.
Haa, markii dambena yani wuu soo socday oo xaggii barigana wuu tallaaba, wuu soo socday ninku oo maqaaxidii gambadha iyo wax buu tegey.
Haye.
Marka horta ninka halkaas laga raaca saa la sheegay. Xaqiiqadu doo moota anigu xaqiiqadu ma dee si kasta ma garanaysaa?
Xaggaas uu yaro tallaabay.
Arrintu sidaasee sababa amni waayo ninkan wuxuu gala dagaalka ula sawiraa, ma garanaysaa, oo macalafcaad u yimi. Markaa sababa amni bay ninka markiiba Hargeysa lagu soo qaada.
Marka Hargeysa miyay Burco ka amni badan tahay?
Dee saasay iyaguna leeyihin, saasayna leeyihin.
Haye.
Ma garanaysaa? Ma waayo markuu
Hargeysa lagu sii daayey Burcana laga soo
Haye, maxaa lagu xidhay amniga xadhigga iyadana nooga sheekee.
Dee xadhigan habeenkii markii la qabtay wax lagu sii hoosiyey saldhigoo dee waa lasii kaxeeyo, subaxiina Hargeysa lagu sii daayey. Markaasaa usoo galay.
Maad fahminba sheekada, maad fahminba miyaa?
Ha, waxa weeye subaxba xor buu ninkan ahaa. Habeenkii xitaa markii la xidhay meel fiican ba la seexiyo, jeelka ma ahayn.
Haye.
Markaa subaxdii waa lasoo qaaday uun, isagoo dee xoro baa lasoo qaaday, Hargeysa ba lagu sii dhex daayey, may fahantay?
Marka Hargeysa u dhex mari karaa, laakiin Burco ma dhex mari karo.
Waa sidaas bay dhahaa, sababa amni bay dhahaa. Waayo ninkan Laascaanood buu tagay, gala dagaalku lasu sawiray niman badan oo qolyihii barigii Dhulbaantay iyo
Ama Laasacaanood u tago ama samada ha tago, markuu soo noqdo Xamar ka soo noqdayba waa tii Wajaale la geeyey. Dalka miyaa dalka dowlad keliya ka shaqayn oo amnigiisa si u wada sugtaa?
Maya, waa sugaa, laakiin kaasaa meesha khalad ku wada. Kaasaa haddaan kaa laga qabanna wax badan baa ayaa qaloocanaya kaa yar.
Maya, waxaad weydiisaa Ninkaas waayo ninka awoodda haystaa waayo Nigeria.
Dee Nigerigaasi waa Cali Siciid, ma garanaysaa?
Ma ninkii gooliyaha ahaan jirayba? Ma ninkii gooliyaha ahaan jirayba? Ma ninkii gooliyaha ahaan jirayba?
Nigerigu Horta waa reer Burco, horta reer Burco ahaan jiray, laakiin inuu deg goolhaye ka jiri karo horta ninka sirdoonka waa imika maanta imika odagu ka sarreeya dee asagu baa hayaba sirdoonka isagu gacanta ku haya.
Haa.
Marka ciladu waa ninkaas weeye, waa ninkaasaa kaxaystay oo kasoo maca gobolka ma ogeyn waxaan oo dhan, ninkaasaa kasoo kaxaystay Burco saa la sheego, ciidan dhar cadaa kaxeeyey.
Marka aniga markaan haddeer taabtay maxaa loo qaylqaylinaya aniga layla yaabaya?
Marka arrintii markaan baadhnay
Hadda Caabiyo markaan hadlay waan idiin sheegay, anigu ma doonaya magaciisa iyo waxiisa qaawiyo. Waxaan idinku yidhi sirdoonkaa soo qaaday.
Dhar cadday ahaayeen, haa, isagoo soo qaaday, iyagaa soo qaaday.
Markaa waxay doonayaan dadka reer Somaliland TikToka ku jira, waxay rabaan wax walba in la filqo.
Eeg, Halganay, halganay, may maqlaysaa?
Qofka wax fahma. Waa problem horta may dhegeyso bal abti.
Nafaqadii uma baahnin maanta, halganay i dhegeyso anigu waa Sug, haa, wax yarayso.
Abti, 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 abti dhegeyso.
Burco waa magaalo aasaaskii dowladnimada iyo dowladoo dhan ka jirto. Ninkan in la xidhay ama wax lagu qabsaday ma diidanin, hadalkayga fahma. Magaalada
Anagu waan fahansanay dee, anagu kelmadaan kuu sheegno.
Sug haayo inaade magaalada Burco sirdoon kama jiro, xafiisyo CID male, xafiisyo booliis male.
Ninkaas maya Way maya, aan halkaa ku fahansiiya haddaba way leedahay, laakiin sida ay qaladku u dhacayna waa anigii sheegay markaan hadlayay. Ninka ataaga keenay ee arrinkani ka fulay baa Hargeysa ka yimi. Yaa sirdo wuu joogaa bariga iyo Burcaba iyo Togdheerba, laakiin ninka arrintan sameeyey ee ku-xigeenka sirdo saasaa doonaysa in caawa dhan laydin yidhahdo Hargeysuu ka tagay, habeennimaduu sii socday, ninkaasuu soo kaxeeyey, siina xidha buu yidhi meel ii geeya, suuxina wuu soo qaatay dee. Marka waa one person baa sirdoonka ayaa baa soo kaxaysa ninkan oo dhan.
Halkaa waxaad maxuu wuxuu u xidhayay, yacni ma isagu amnigiisa ma Burco uu leeyahay ammaan kama jiro oo isagu amnigiisa u dagaalamayay, ma ujeedo kalu kala? Anigu ilaa iyo hadda idinmaan fahmin haddiise
Dee seed noo fahmi eeg, maasha Allah, waxaanad noo fahmayni. Annagu ma nihin dadkii kaxeeyey, wax baynu falanqaynaynaa, qofba wixii maqlay baynu warka isku biirsanaynaa, ma garanayno dowladdii. Aan dhameeyo bal horta hadalka isuga, war bal hadalkaan dhameeyo isuga.
Maxamed Xasan baa inoo dhameeyay hadalka.
Weli Walaalo, weli lama sheegin wixii uu u qaaday dowladeennii. Dowlad hadashay iskabadaa sirdoone, kuwa dowladda dhexaa ee booliska ah ee amniga haysta, kuwa haysta wasaaradda arrimaha gudaha, kuwa barasaabyada gobolada, cid hadlaysaa ma jirto. I'm telling you, runtaan kuu sheegay.
Maya, halganay may maqlaysaa?
Tanaad sheegaysaa 100 arrimood oo kale ka hadlaayeen, 100 arrimood oo kale. Marka taa waynu aragnay. Wixii laynooma balbala.
Halganay adigu waxaad isleedahay isku day wax daaha saar baad isleedahay inaade
Ismalihi wallahi anigii idiin sheegay.
Wax saarayso.
Maya abti, waa maya anu abti Abti, anigu magacuun baan qariyey.
Anagu waanu fahnay markii ugu horreysay ka hadlo waa lagu soo wada booday. Halganay dhegeyso hadda imika waxaa
Anu magacaan qari, war anu magacayna qariyo xaq baan u leeyahay, meel publicaynu joognaa, laakiin waan sheegay In sirdoon doontay dee.
anigu taa kama hadlayo. Bal magac macna inoo samayn maayo inaad sheegto magaca ka hadlay.
Sori Sirdoonkii maanan idiin sheegin sirdoonka soo qaatay wataantu way ku jirtay, maasha Allah.
Anigu hadalkaaga ma dhegeysan, telefoonka waan ka tegay, hadalkaaga anigu maan dhegeysan bay iminkaan.
Maasha Allah, way ku jirtay, weydiina kelmadda yidhi boqol baa gidigeed
Isagu haddaba inaade hadda aniga waxay caddaatay kelmaddan markii ugu horreysay idhi ninkan waxa isagaa la ilaalinayay, markuu socsocday isagaa la ilaalinayay, ninkan soo qaatay intuu
Taas markay wararku soo baxaan unbaynu ogaan la ilaalinayay, innaga layna ilaalinayay. Laakiin arrinku saasuu u dhacay niyow, hadalkaa lama saarnaado, ma aha inaynu iska gebagabalayno.
Laa ilaaha illa
Kulli hadalka maa dhammayne.
Waa isku soco walaal, anigu sayla baan gelayaa.
Haa, yacni ninkan nin la xidhay muu ahayn ee sababa abniyo asaga unbaa loo qaado Hargeysa loo keenay, waa saasaan ku leeyahay oo kaasi fuliyey. Kaasina waxyaabo badan buu
Marka Maxamed Xasanow, labadii ujeedo ee aanu halkan ka sheegnay ayaa mid imika soo baxda, adigu aad noo sheeg. Waxaanu nidhi ninkan ma isagaa la ilaalinayo magaalada lagala soo cararay oo looga dhigayay magaalada inaan waxaan ku amnigiisu ku sugnayn. Hadda way caddaatay, nin baa iska soo qaatay waa amnigiisa ilaalinaya, meel seexiyo, haddana Hargeysa keeno iyo iska tag. Kaleer bay noqotay taasi imika. Mise dowlad baan meesha ka jirin? Way ka jirtaaye ninkan waxaa laga dhigayaa inaan wax joogi karin magaalada, laguna sii dayn karin, isagaa amnigiisa la ilaalinaya, dadka halkaa joogaana yihiin dad khatar badan. Markaa ku soco dhamayso.
Horta waxyaabaha dhibkan haystaa waxa weeye markay dowlad nahay qof kasta shaqaysa loo madax baanaysin maayo.
Xasan Maxamedow Maxamedow
Haa, ku soco.
Maxamedow, su-aal ma ku weydiiya laho?
Haa, ku soco.
Isaga laftigiisa waa ka soo qaadin amnigiisa la ilaalinayo. Isaga laftigiisu muxuu yahay? Who you are? Bal wuxuu yahay noo sheega isaga laftigiisu. Ma qof yaroo shiciboo YouTube la naqaan?
Isaga laftigiisu horta Ninkani nin Qof iska shacab oo youtubera weeyo, beel ahaana ogaadeena, ma garanaysaa? Deegaanada Soomaalida soo wada maray, yani kurtigood. Markaa magaalada Burco markuu yimi uu joogay, soo socod kastaba ninka loo diida, uu yani shaqeeyay, kolba xaafad galay, ma garanaysaa?
Daantan Burco, daanta galbeed baa la doonaya inuu joogo qura oon daantaa tegin.
Dee soniga kule meeshii ina yar baa joogo oo samcad xumeyn iyo xukuumaddii iyo waxyaabahaas oo dhan sameeyey oo soniga kuu sheegayaba kule. Waxaan ku leeyahay qof walba shaqaysi loo madax baanaysiinayo. Gabadha saaf cilmay dhaafteen. Ninka laba goor baxa may, ninka laba goor baxaysa la qabtay, ninka laba goor baheed marka ceshii baa la qabta, haddana waa la soo daayay, haddana markii 11 baa la qabtay. Inay fahantaan u maanaya ceshihii Mustafa Cali baa soo daayay ka maayarka oo waxa weeye ka soo kaxeeyey. Haddana markay ahayd 11-kii bay ku yimaadeen amar daba soo bixiyey kan Nigeria.
Maxamed, waa su-aal ma ku weydiin karayaa?
Haa.
Waxaad ii sheegtaa haddaad iiga jawaabi karaysid, maxay tahay markaa sababta ninkan waxaan kuri suuq galbeedna loogu ogolay, suuq barna maxay loogu diidan yahay? Yacni maxaa keenay in magaranaysa magaalada saa loo kala qaybiyo oo magaranaysaa suuq galbeedka laga dhigo meel dadkii gacan ku dhiigliyaashu ay iman karayaan?
Dadkii galbeedka waa la yaayaba. Anigu saaka Burcaan waan la hadalna oo marka Hargeysa joogna waan la hadalna. Waxa ku yidhi see wax ku dhaceeno dadkii galbeedka baa la yaababa arrintan. Marka ina kaa yar baana arrinta waday oo waxaan soo xumeynayay oo qorshahaasoo dhis yani way sameeyey. Waayo meeshii waxaa jirtay inta badan dhibkan haystaa waxa weeye baka xukuma cusma timaadaba meeshii mid baa marorsanaya oo cidina ka daaiyo ka bariya xaqa u dhaaq midna cidoorinay iyo shaqada ku ekow. Marka dhibkaasna weyna haystaa. Marka arrinta ninkaas baa fuliyey. Marka hore boolisku la hadlay, booliskii baa kaxeeyey.
Okay, marka Maxamed
Maxaa Xasan oo hadashay, anaa soo gelaya.
Yarsug maagow isuginaan. Marka Maxamedow, xukuumaddii
Kelmaddaas ma kasoo koobay kelmaddaas.
Ku soco.
Ku soco.
Hadde marka hadda imika kala qaybin baa
Horeer Cabiow, Ninkani de waa youtuber, maxaad kaga daalaysiin?
Ku soco.
Waa youtuber yaroo Burco tegey
Warmaya inaadan wax ka weyn baa yaalla inaadan dee aadan
lasoo xidhay, laiska sii daayeyna.
Aadana wax ka weyn baa yaalla inaadan.
Intaasaan haa ma intaasaan kusoo koobayaaye, koley idinkaa qaadanaye. Marka hore wuxuu diray booliska oo booliska kaxeeyey, waxa kasoo furay kamaayarka. Haddana dhaca dib uu soo dira, uu yidhi toos igu keenaba Hargeysa. Yani waxa weeye cid ka furta ma garanaysa. Marka horta saasuu qorshuhu ahaa.
Marka
Dee kolley ku socoshaa, laakiin anigu dee
Maxamedow, haddaba aniga su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinaya, ninkani markaa masirdoonku ninkan kaxkaxaysanaya miyuu u shaqeeyaa ninkani?
Maya, uma shaqeeyo. Sunina kule waa mid soo ruxmeyn iyo xukuumadda iyo iyo magaaladaba suna kuu sheegayaba kule waa ina yaroo waxa weeye kifrey oo awood gaar ku shaqaysanaya. Inay fahantaan maanaya.
Caabiyo, laba kalmadood ma ku daraya ka baxaya.
Soo dhowow Injineer Cabdo, soo dhowow.
Caabiyo, laba kalmadood ma ku daraya ka baxaya. Caabiyo, laba kalmadood ma ku daraya dadka hor raalliya ka baxaya.
Waa laga horeeyaa, sugayn waxa waa meeg baa le meeg may meeg baa le meeg hadalka Meeg baa le, waa markii meeg weeyaana, sug.
One kalma one kalma ka waa baxaya.
Maanta ugu badan waa hadashee, sug.
Waa baxaya, sug. Saaxiib, one kalma ma kaga baxaya, waa ka baxaya, ka degay.
Sug sugniyo horta maya muud galinaada meegow soo bax.
War horta ninkan markii koowaad Somaliland lagu xidha ma aha. Ninkan hore waa loogu xidha. Kow, ninkani markuu Hargeysa uu soo qoray Burcan tegayaa, media wax ka bilowmay ninkaa qabta oo xidha. Hargeysu dhex joogay marka media lagu sii daayay, Facebook lagu daadiyey. Anyway, ninkaasuu baxay, Burcuu aaday, inan yar bay suuraysteen, af Soomaali aad bay ku wada ku hadlay, hase yeeshee uu iska qabtay suu kelmadaha qayb. Wuxuu ku yidhi magaalada ha ceebayn. Kamaradiisa uu qaatay, magaalada waa sawiray, fideogiisa waa bilowday. Waxaa aad u sii socday miidiyaha sidaa inagoo aan falaqayno dad Facebook iyo meelaha wareejinaya, war ninkaas iska qabta, waa basaas iyo waa kan iyo waa kan. Hase yeeshee cidi dhagumay dhigan, cid xidhisa ma arkin. Markaa ninkan sida inankaas sheegayo fiidkii baa la xidha, waxaa ka soo daayay Mustafa Calas. Haddana mar labaadkii waa markaa la xidhay ninkani. Mu lama odhan isaga afkiisa ka yidhi dowladdu iyada waxna xidha, waxna soo daysa, baadhisna samaysa. Nin meel jiifay mu ahayn iyo guri la geeyey, ninka jeelka caadi loo geeyey, meelaha dadka lagu xidho meel kastaba ahaatee.
Ninkan toos baa loo xidhay. Hase yeeshee sheekada imika dee soo baxbaxaysa, walow wax ka runa wax ka beena, ninkan inuu dhinaca bariga u gudbay, in dhinaca siday dadku leeyihiin dee wax caddayna ma hayno, innaguna wax walba inaan ku hadlo kule ma qurux badna.
War heedhe, maygo, may maqlaysaa?
Ah.
Ninkana afkuu ka sheegoo yidhi waxaan doonayaa inaan Caynabo tago, inaan tago meesha lagu yidhaha Sanaag.
Haa, idinkaa idinka dhegeystay, Allah khayr ha
Ha sugda inaado afkuu ka sheega, laakiin ninkan Burco muu dhaafin. Soo bahayo sigaan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo sida war maad maqlayn?
Laakiin wuxuu caddeeyey saaka markii soo daaya caabu wuxuu caddeeyey in la xidhay ninkan isaga caddaynaya kilibka haddaad dhegeysataan.
May maqashaa inaaday?
Haa.
Ninkan Burco muu dhaafin. Ninkan haddii la doonayo in la qabto dee horta miyaad maqlayn horta?
Wana barigaan ka wadi maaha meel kale. Haa.
Isug, ninkan haddii la doonayo in waddanka laga saaro, maalintuu Muqdisho ka soo noqdo inta airportka laga qaada Wajaale la gelino na dhaaf, isaga afkiisa ka sheegay. Haddii laga shakisan yahay oo laleeyahay waxbaanu ku tuhunsanay, markuu soo noqday Hargeysa soo maray, Berbera soo maray, isduubaya, Burco tegay baa la qaban lahaa dee.
Okay, aad waa mahadsan tahay, laakiin de kelmadda waxaan la yaabanahay ah ninkan suuqalbeed waa kii dhex marayey, waa kii duubanayey, sababta bari looga shakiyey ee loo soo xidhay maxay tahay?
Arrintaas foostooyin la riixaya. Anigu waxaa ma dhegeyso, ani waxaas waa foostooyin ma dhegeyso.
Jawaabtaasaan doonaya.
Anigu waxaa foostaan u arkaa iyo si wax Burco un lagu sii kala qaybiyo, lagu sii baabi'iyo baan anigu u arkaa arrintaa.
Su-aal kalena waan doonaya Maxamed Xasan ninka la yidhaahdo, waxaa tihi ninka sirdoonka gobolka Togdheer haysta ayaan kala fahmi waaya inaad ka wadid iyo ninka Somaliland haysta Nigeria aad sheegsid. Ninkan waxaa tihi Hargeysuu jooga, ninka sirdoonka Burcu dhex jooga, ma Hargeysa nin jooga ninka soo dalbaday oo qaatay oo celiyey? Burco meel ka sirdoon badan ma jirto, ka shaqo badan ma jirto. Bal taana waan fahmi waayey hadda, ninku ma Hargeysuu jooga, ma Burcuu jooga ninkan haystaa? Waxba magaciisa habaa sheegin be. Marka qodobkaana iyada ma fahmin. Marka kolley ninkan saasaa lagu dawaqsan yahay, mar horena Wajaalo waa lagu xidhay, inaa ogtiin iyo kale mooyaane.
May markaa meega waxaad noo sheegtaa, shalay waa la soo xidhay, Hargeysaana lagu sii dhex daayay, imika waa free, meeshaasuu iska lugeynaya.
Xalay baa la soo xidhay, maanta Hargeysa lagu sii dhex daayay.
Maxaa khaldan?
Dee watay fahmi laanahay, dowladday ku doonina hadalkan sidiisaa loogu jawaabaa.
Oo Injineer Cabdow, soo dhawow, waan ku salaamay. Injineerka ma joogaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waryaar, waa idin salaamay.
Aar soo dhow, waan ku salaamay.
Wax yar baan mashquulayaa, Khadarow iyo maasha Allah haddaad joogtaan isisiisiiyo dhowr sano waa way joogtaaye, marka injineerku ka baxo sii sheekaysta.
Ku soco, injineero.
Anigu waxaan u malaynayaa wax weyn baa Somaliland usoo socdo. Sheekadan inay balfin tahay ama hawl weyn oo khatar inagu ah baa soo socota ama hawl weyn oo inoo wanaagsan baa soo socota.
Ku soco, haye, buud buu.
Aniga marka wax weyn oo inoo wanaagsan ama wax weyn oo khatar inagu ahoo dalka baabi'inhaya inagu soo socda. Ninkani marka waa balfin weeyaan, waa sheekadaas iyo hawshaa soo socota, waa hawlna lakaga mashquulinaya weeye. Marka bal luuqyada baara, luuqyada waxyaabaha ku jira baara, sida wax u socdaan ogaada, marka yara fakera, maxaa dhici kara isweydiiya. Sheekadani waa balfin, ma garatay? Sheeko balfinoo weyn bay u egtahay. Berigii mataqaanaa iifiisaha ayaa saa laynoo mashquulin jiro, marba gidaarna loo soo istaagi jira. Marka doqontu maaragtay balfintu alla dadka af Soomaaliga boorban baraa. Macallin af Soomaaliga dadka dhiga ma noqon karaya, maxaan sameeyaa hadde? Ilma adeerayaa. Balfintu waa distraction weeyaan, distract waa wixii oo qofkii laga mashquulinayo wixii saxda ahaa ee ay ahayd, wixii ay ahayd qofku inuu ku mashquulaa laga sii mashquulinaya. Marka saas weeye.
Waxa weyna jira mar hore waa niigii sheegaya injineer Cabdi waad naga maqnayd. Wararka waaweyn ee jira ee dowladdeena la doonaya inay ka hadasho, caalamku wuxuu qorayaa, inaad soo aragteen kale mooyaane, saxaafadii caalamka kuwii waaweynaa waxay qorayaan in Somaliland laga taagay ateenooyin badda cas ilaalinaya oo waaweyn oo casriya oo maraakiibta badda cas maraysa kantaroolaya oo markab walba wuxuu sido iyo wuxuu meeshu u socdo kantaroolaya.
Oo ay ku xidhay ay leedahay dowladda aynu saaxiibka nahay aynu is aqoonsanay. Qodobkaas waa qodob. Saxaafadda caalamku laba qaybood ayay u qaadatay. Qolo waxay u qaadatay wax runa oo jira, qolona waxay u qaadatay wax aan jirin. Ta kale, wararka waaweyn ee la sugayaana ilaa 15-ka bisha, 16-ka bisha la sugayaa kolley warar waaweyn sidaan wararka ku hayo. Marka dee wararkaas way jiraan, laakiin dee annagu luuqyada waynu kala soconaa waxyaalihii laba fariiqana waa la sugayaa dalka, mid in aynu hoos ugu dhacayno iyo mid aynu dalcadda ka baxayno. Labadaa mawjadood baa imika aynu sugaynaa haddii la gaadho 17-ka bisha. Waana waxyaalaha imika dalku uu galay, waxaynaan hore u arki jirin baa imika dalkii ka taagan oo aan ahayn kii waxyaalihii caadiga ahaa aynu naqaanay. Marka xaaladahaasaa imika dalka ka taagan, madaxweynihii oo maqan, wasiiradii oo maqan, madaxweyne ku-xigeenkii oo maqan, ilaa wasiirkii madaxtooyada oo maqan, wasiirkii arrimaha dibadda oo maqan, wasiir kun wasiirood baa maqan. Marka waxyaalo badan baa jira. Marka de xaaladaha in la soconaa ee wax la balfinayaa ee labadaa operation bayna hor taagan, guul iyo ta kalena idinkaa ku daraya.
Muku yar socda anigu saaxiib aad u raalli ah. Halo. Niyoen topicaasta imikaad ka hadlaysa horta dee labada saxaafad bay qorayaan wax ka runay wax beenaana ma ogin. Saxaafadahana sidoodaba dee
Hadalka u daysaan injineerka dee markuu qabsaday baa qabsatee.
Maya, jiroorku ka baxay be. Labada saxaafad laba saxaafaddu labadaba way qorayaan, laakiin way runi maqan dee way sugaynaa taas waqtigeeda ha la gaadho, laakiin khayr baan rajaynaynaa mar kasta khayr baan rajaynaynaa.
Injineerka
Qofka muurka yar.
War waa soo noqday wala reer Daahir ay igu mashquushay.
Haddaba ka bax, ka bax, calow calow da injineerka hadle.
Aha, niyo reer Daahirku waa dhib badan yihiin. War waa idin salaamaya kulligiin. Waa waxaan rabay inaan idiin sheeg, waa hawshu balfin bay u eg tahay. Ama xukuumaddeennu caqligeeda aad iyo aad u fara badan yahay oo waxyaabo badanoo lasoo ogaan lahaa bay ku mashquulinaysaa qolyihii. Maaragtay bahalkii markaa waxay is leedahay ninkan bay yaro kiraysato, waxay markaase weliba waxay geeyeen Burcay geeyeen oo markaase waxay yidhaahdeen meeshii gobolkii ragga ayaa la igu xiray, adna ha kuu noqoto. Siduu u hadlayay iyo kullina markaa fiirsan nin yaro diyaarsan buu u egyahay. Marka ama xukuumadda yacni aad u caqli badanoo qorshe fiican bay degtay, ama mashruuc weyn oo waaliya baan ugu soo socdaa. Arrinkaa dowladda Israa'iil waa maqlay inay mataqaanaa ay raadaaro waaweyn marka ay geysay Badda Cas. Dee arrinkaas waa wax lagu farxo, sababta waxa weeye waxay eegeysaa, yani waxay sheegaysaa muhiimadda ay Somaliland leedahay bay sheegaysaa, oo marka taasi marka wax lagu farxo weeye. Laakiin foostooyinka noocan oo kale ah waa foostooyin khatar ah. Waxba markaa ha u kala bixinin idinku Burco la xumaynayaa iyo Hargeysa la wanaajinayaa iyo Burco. Burco waa gobolka ragga, ragguna mataqaanaa dagaal iyo rabshad iyo waxaasuu ayaa lagu ammaanaaye, mataqaanaa in chocolaadka iyo waxaas mataqaanaa ay marsadaan oo ay xinno ka dhigtaan laguma ammaano. Marka magaalooyinka xinaysanaya faraha ka qaada. Wax walba innagaa ku qaldan, reer Burcaan nahay, laakiin dadka ha kala qaybinina. Dadkan chocolaadka mataqaanaa ku dhaashida dee iska daaya, warkooda ka baxa. Kheyr baa idin rajeynaya.
Waayahay, waad group baa ku haystee, ku soco dhowr sanay.
Aniga injineerka sibaa naloo
Dhowr sanay ku soco, dhowr san meeday ma joogtaa? Dhowr san ku jirtaa, dhowr san ma joogto. Ilmeego ku soco.
War libaax liqe si libaax liqe.
Soo bax lixaa liqow.
Asalaamu calaykum. Caabi, waan ku salaamay saaxiib. Wareedha caabi, maxaa dhacay maanta? Inaan ka yara la xiray maxaa kaga mashquulaysaan dee? Maxaa inaan kubilow sii socday xaggaa u sii socday?
May, mashquulka ma aha inaadeer, su-aal baan isweydiinay. Su-aashaasina waa mid saameynteeda leh. Ninkan haddii la xidhayo iyo haddii kiis lagu haysto, taasi wax lagu mashquulo maaha. Anigu weliba waxaan qabaa dadka youtuberada iyo isku marmarsooda inay wada sirdoon yihiin baan anigu aaminsanahay. Kuwa meelaha duulduulay, sii duulduulay, soo duulduulay noo yimaada ee dhex cararaya Somaliland, kulligood in shaqo laga qabsada baan anigu aaminsanahay. Laakiin ninkani waa la soo xidhay, gaadhaa lagu soo qaaday, markii magaalada labaad la marayana waa la sii daayey.
Tahay bilow ninkan laga yaabo idinku wax leedihin Burco loo jeedo. Burco maxaa laga basaasi dee bilow?
Ukaadi, haddii laga shakiyey meeshuu jooga, maxaa loogu baari waayey?
Tahay bilow xaggaa usii tallaabayay de oo uu kasii socday
Maxaa halka eeg.
Oo biisa looga baqayba oo dee.
Libaaxa may maqlaysaa inaad?
Wax liqo waxaan ka baqayaa, ma garanaysaa?
Sooro oolan galaa. Bilow sooro oolan oo kale uu galaa.
Waxaan ka baqayaa ninkaas yaree marba meel intuu isku soo sawiraya, marka dambena inuu nimanka yaryaraa intuu tago yidhaahdo halkanna waan ka wardoonahaya, ma garan. Laakiin dariiqii nala ka dhigina annaga nimankaa la iska ilaaliyo.
Ha, laakiin anigu waxaan qabaa, eeg libaax liqow, ninkan haddii meelo kale looga shakiyey, meesha uu joogay baa lagu odhan lahaa inta CID-du la hadashay ama booliiska hadba kii qabtaa loogu sheegi lahaa warbixinta. Dabeetana haddii la masaafurinayo inta la qaadaba Wajaale la geyn lahaa, oros ka bax baa lagu odhan lahaa, waddan kale kuguma arkano mar kale. Mayla socotaa inaade?
Dee ninka wax dembiya male, waa ninkaa yara iska xaraaraysa iyo meelaha iska marmara iska xaraara.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Waa kula socdo, ku fahmaya, laakiin dee muu yani waxa leedahay haddii waa la mustaafiriin lahaa haddii wax lagu arkay baad leedahay laftaadu, soo maa? Saasaan kuu fahmay dee Wajaale la geyn lahaa.
Maalin buu Xamar tegey, intuu Hargeysay buu Xamar tegey, wuu soo noqday, inta la qaaday oo Wajaale la geeyo leena dhaaf, isagaa afkiisa ka sheegay. Wuu soo noqday, haddana cidi lama hadal. Hadda maxaa magaalada loogu sii dhex daayey?
Taa ma maqal, taa Wajaale dib loogu celiye ma maqal, laakiin tii uu madaarka ka hadlay oo lahaa diyaaraddii baa naga raagtay madare eesh waxa uu ka hadlay markii dambena waa la xili gaaray.
Dee tarmuujad baynu ka hadlaynaa maanta in adeere, bal qof kale
May, anuu taa maan arag baan kuri Wajaale dib loogu celiyey dee.
Maalintuu Xamar ka soo noqday baan ku uri, ma ogeed beriguu Hargeysa joogay oo waraysi laga qaadqaadi jiray?
Sax.
Xamar buu tegey, intuu Xamar tegey baa Xamar laga soo celiyey.
Sax.
Markii Xamar laga soo celiyey buu airportka Hargeysa buu inta meel lagu leexiyo la waraystay ayaa Wajaale la geliyay, macsalaama.
Taa maan maqal.
Markii waaguu baryey.
Taa maan maqal hadda.
Marka wuu soo noqday haddana. Iminka ninkan haddii wax looga shakisan yahay oo Burco laga soo qaaday, sababta Hargeysa lagu sii dhex daayo waa maxay? Maxaa loo geyn waaye, xuduudda looga tallaabin waaye?
Taa dee.
De waa inta anagu su-aashaan isweydiinayna. Haddii kale waxaa soo baxaya sawir odhan in isaga lala soo baxsaday oo laleeyahay halkan waa khatar, oo isaga amnigiisa laga soo qaado, dadka halkaa joogana laleeyahay waa khatar cadiim, way ku qalanayaan.
Dee sawirkaa soo baxaya markaas mayna isla dowladdii un ahayn waxaan dee Somaliland kale Somaliland ba ya in waxaan waa hal meel soo maa Burco iyo Hargeysa maxay kala yihiin? In dowladdu ma ka wada talisee haddii dee wax lagu hayo marka hore dee anba in la xidho maaha dee oo la iska daayo dee Burcaha iska joogo dushun laga ilaaliyo. Hargeysa iyo Burco xuma kala hadda taasi waa qalad baan u arkaa laftaydu de. Ninkii marka hore waa in la xidho may ahayn de, marka hore in la soo daayo may ahayn haddii wax laga tirsadayo oo shaki dee jiradii. Dowladdan waa anugu isku furan baan u bixiyey soo maha. Dowladdan imika meesha qabsata caabiyo aduu berigan malaha beryahan waynu ka yara dhinnay mucaaradnimadii, waynu ka yara daynay, waan iska aamusay beryahan, ma garata. Sidii wax weyn baa soo socday oo loo yidhi waa bal u daaya baan nidhi, ma garata. Adba laftaada saasaad ahayd, ma garata, mucaaradnimadii
Adigu muxaafidka saad u noqotay imika waxa ma eegegtid waxaad leedahay naga daayo.
War Muxaafid baan noqon, mucaarid baan soo maan kule odayga xaguti uu baxay
Saad muxaafidka u noqotay inaad berigii
Caabiyo War anigu mucaarad baan ahay, laakiin dee anu qarankaan yaro tulahay, waxaan idhaha bal dadkii ma iska yara daaye, malaha ma ximili karaan, ma garata. Mucaaradnimo horta ma ximili karaan. Da mucaarad lagu noqdo way buurahay dib ugu noqonayaan dowladdani na buurahay ka soo dhacdhacday. Marka waxaan idhi bal daaye hayare iska yara, laakiin dee marmar waad wax yara hadlaysaa. Anigu ayaantii dhawaad anigu lahaa dee suldaanka in la xidhan ma ahayn, ma garatay. Tii baa mar dhacday. Maanta niyo waxaan arkayay arrin yaroo aan ayaan dhibta sheegayo oon lahaa niyo ciidanka dee hala sameeyo, ma garanaysaa, ee wixii dee ligashadayay, ma garata, birihii iyo wixii aan lahaa, ma garata, oo lahaa xabadda ha laga dhigo, oo dee dowladaha aynu la joogno waa kuwan dee waxay qaataan askartooda ciidan khaasa baa jiro oo marka mudaharaadka iyo la soo saaro oo birtaa iyo waxaa qaato aan xabadba qaadan, dhagaxa iskaga dhiga, ma garatay. Tiibaa maanta la tababarayay dee intaa inuu soo iibiyey ahayd, ma garatay, oo markay daga
Hadda may maqlaysaa, libaax liqow?
Ha.
Habeen dambaan isu imanayna aniga maxaafidkii iyo qoladii nafaqada meelaha la warwareegi jirtay ee xataa waxay sheegtaan garan lahayn caawa isma haysanay.
Waay waxa goore.
Ya.
Cirra miyuu dhoofay niyo shalaytay isu sii baxeen enkii bal meel loogu sheeg Wadaadkii.
Wuu joogaa, wuu joogaa. Wuu joogaa madaxweyne soo maaha?
Wuu baxay.
Joogaa, wuu joogaa.
Wuu baxay niyo.
Inta weliba hore u jirtay, inta hore u jirtay, weliba hore u jirtay.
Odaygii baadi doonaya.
Ya.
Wuu joogaa madaxweynuhu, hadduu baxay meeshuu tagay maynu aragno.
Warmee taasi waa iska soo wariba.
War hadda waxaa siinaya iminka Johanna
Madaxweynuhu waxa lagu yidhi sidaa warka ku helay ku soco.
Johan ma joogtaa? Dhowrsan ah, Johan baa soo baxday.
Dee wallahi anigu inaad runta ilaahay baa fiican, maxaayeen arrintaa ninkaa maxaayeen runtii waxyaabo kala ka dambeeya. Marka anigu ma fahmin sirdoonkan lagu leeyahay, maxaa nin baa sirdoon iska noqday oo maxaayeen just because madaxweynuhu qabiil, maxaa la dhahdaa, la qabiil yahay oo dabeetana isagii baa maanta maxaayeen suu doona ka dhex yeelaya magaalada. Maxay noloshani wax weyn baa qaldan. Marka runtii moo aad maqashid ma garanaysaa moo aad
Ikan raagow raagow soo qabso mujaahid doolaalow soo qabso, bal waxbaan ku weydiinaya, bal soo qabso korkaale ku soco Johane.
Ha, moo aad maxaayeen sii dhegaysatid, moo aad sii nacaysidba maxaayeen waxa qurunkan maxaa la walaaqaya, maxaa Burco ka dhex taagan. Iyo daamidii iyo wixii ay iska daysay oo aad moodaysid maxaa in dib maaragtay loo soo loo soo xoqayo.
Aad baan aad baan ku salaamay adigo hablaha iyo raggaa saaran.
Haa. May ubaxa kalaa diraysa iska daa, xabaddaa ubaxoo keliya haddaad qarxin karta qarxi, haddii kale ubaxan kale ka daa.
Waa ku qarxin, waa qarxinayaa. Maxaad haysaa, Caabid?
Waa maxay ninkan meesha laga soo kaxeeya haddana Hargeysa laga
Ciidaadaan magaaladii Burco waxaa ku dhacay ayaandara ku dhacday. Niman Hargeysa ka yimi oo afka duuban oo ciidana ayaa soo galay magaalada. Waxay u yimaadeen ninkaasoo hudheelkiisii hurda, dabeetana way la baxeen, way jirdileen, waa la xidhay, haddana waa la soo daayay, haddana dib bay u xidheen. Xalay saqdii dhexay soo qaateen oo Hargeysa ay la soo aadeen. Ninkaasi dembi ma gelin. Markii Hargeysa ay geeyeenna way sii daayeen. Anigu waxaan u arkaa magaaladan Burco ayaa dagaal xun lagula jiraa. 35-kaa sane ee Somaliland ay dhisneedba cirka iyo dhulkaba waa laga xidhay, ganacsigii baa lagala dagaalamay, horumarkii baa lagala dagaalamay. Iminkana martidii iyo dadkii socotada ahaa inay tagaan.
Dee ninkan Haaye Doolaalow, ninkani awalba waxa muu soo kordhay mid maraano meelaha wareegi jiray buu ahay. Waa maxay sababtii u jiijiidaya? Waa maxay ee intuu soconayay oo wax duubayay u qaban waaye?
Dee anigu Dee anigu waxyaabaha aan la yaabay isweydiinta le ee iminka aanu ka sugayno dadkii waxaan sameeyey waxa weeye ninkan 3da bilood galbeed Hargeysa, Boorame, Wajaale, Berbera intaaba marayey ee wax duubayey ee aan la qaban ee aan lala hadal ee lala socday, waxa markii uu Burco yimi ciidamada looga soo daba diray ee magaalada sidaa loogu magacdilayo waxa weeye ninka waxaa loogu sameeyey ayaa isweydiin leh oo iminka ummaddu ay u fadhidaa in laga jawaabo. Ninkan way qaateen markii dambe Hargeysa la aadan. Hargeysa markay geeyeenna way fasaxeenba, suuqay kusii dhex daayeen. Dee ujeeddada markaa ay ka lahaayeen iyo waxa ay dee ay u daba socdeen waa waxa La yaaba weeye.
Ninku Ninku maqaaladu magaala muuqaaladu magaalada ka duubay maaragtay adigu?
Burco. Haa, ninku anigu xitaa waa la kulmay. Ninku niman reer Burcaa oo dhalinyarada reer Burcaa baa la socotay muuqaalo.
Maya, muuqaaladan uu ay ka mid yihiin meesha gaajaa loogu baktiyeeyo, quraacad ku quraacatay baad ku cashaynaysaa waxaa maaragtay uu
Waarkaas waarkaa isagu ma odhanaya niyo nin reer Biniin oo Xamaro Xaaji.
Dee isagaa sii daayey soo ma May isaga
War muu sii day, waar muu sii dayna kayara dubayna wuxuu ahaa mid isna reer Burcaha weriyaha Xamse Caw ka la yidhaahdo. Dabeetana isagu wuxuu yidhi anigu Burco magaalo waxaan ku ogaa ma garanaysaaye horumarsan, anigu waxaa idikulama jiri buu isagu marka horeba yidhi. Waxaana iska watay oo markii dambe raaligelin ka bixiyey ninkii Xamaro Xaaji Muuse la oran jiray baa ayaa muuqaal soo duubay oo ummaddu ay qabsatay oo waxa weeye isagu waxaa waday isagu, laakiin ninkani nin hawshaa ku jira
Kaa maxaa loo xidhi waaye markaa? Kaa maxaa loo xidhi waaye?
Kaasay ahayd in la xidho magaalada sharaf dilayey ee sumcad dilayey reer Benin, laakiin ninkan martida ay ogaadeene waxa weeye gobollada galbeedkaba joogay markuu Burco yimi waxaa reer Burco godobta loogu gelinayay gobolka loo sharaf dilayo. Anigu waxaan u arkaa waa dagaal xun baan u arkaa. Nimankaa ogaadeen waxaan leenahay anagu beri baanu ka nahay haddaanu reer Burco nahay niman Hargeysa ka yimi ayaa ninkaa si xun u galay.
War anagu waad Ogaadeen anagu raaligelintoodana dooni mayno, ogaadeen waxba nagama gelin, laakiin waxa muhiim ah
Haddaad Isaaq ugu aaraysaana Isaaq galbeedka ugu aara.
Wareedhe.
Anigu Isaaq iyagan barigu Waxbaba Ninkaasina waa dilayay ninka xalay feedhihiisa qababaacda ka baxday iyo sida Argagax baa dilay, waan argagaxay.
Wareedhe. Waar ukaadi, ukaadi. Doolaal, waar ukaadi inaad War waar bal ukaadi niyow, wareedhe, ukaadi. Ninka waan mudgaraynaya, sugniyow. Wareedhe, dhegaysaniyow, ogaadeen kanaad iska dhaadhicinaysa iyo ogaadeen kanaad leefleefaysa dee nagala tag.
Anigu markaa dee dawacale baa lagu aaray baan silan ninka.
Wareedhe, miyaan ku mayna ukaadi, ukaadi inaad waan ku tuuraya haddaad hadalka sii wado.
Waxaan naga daa muudka dhilaa hooyadaa kun jeer dhashay, naga daa hooyadaadii ma.
Iska raali ahow niyow. Ogaadeen buu leefleefayaa kuleeyahay, ogaadeen, ogaadeen, hooyadaa iyo ogaadeen kaba was orod u taga ogaadeenka kaleba kaleb ku dhac.
War heedhe, maxaa dhacay? Waan kacay. Maxaa Muuminow dhacay?
Waar waxaan ogaadeenka leefleefaya waan tuuray, aan ugu soo celin.
War haye, dee ninka inaad er ka daaya waxaan kuri saa leydin waa shaydaanka iska naara. Ninku waa nin oday ee weydaan isfahminuna xamaasadaa qaatay.
Ma ninkan hooyada caay, ma ninkan hooyada caayaya baad leedahay? Waa
Walaalo may noo dejiy inaad er waxaan kuri Muumina, waxaan kuri waa nin oday ee shaydaanka iska naara.
Waar anigu ninkan ma wada joogayne.
Waxaa xilka u dhiibtay
Maya balukaada inaad dhigta Muumin. War may maqlaysaa?
Waxaan
Raago, Raago, may maqashaa?
Haa.
Wax ogaadeen kan iyo waxaan inaga daay, inagu dowladdeenu la hadlayna.
Oo idinkii baa isdaayinay waryaade reer Burco.
Balukaadi balinaad ukaadi balinaad. Inagu waxaan ula hadlaynaa dowladda. Dowladdu waxaan uga baahannahay arrinta jirta naga daa dadka.
Waar Caabiyo, meeshan haddii orta dhegeysa inaad Caabiyo, haddii meeshan Daarood bay lagu leefleefayana dee noo sheeg.
Ee inaadan cid laguma leefleefayna. Ninkani hadduu kelmadda yidhi adigu maxaad maanta ka daba wadaa? Waa sidee?
Dee maya, muxuu leefleefaya?
Waaryaa.
Shan goor baan ku niri naga daayo.
Adaa Hargeysa ku haystee.
Ilaa waa saxan.
Maxaad xili weyse?
War heedha, labadii nima meel baa ka wada timaadeen, naga daaya madax yaraanta daha qaba. Waa sidee? Raago Raago, waxaan ku weydiiyey may maqlaysaa?
War aabo, aabo waxa aabo Waxaa laynaga jeedinaya waxaa layna waryaa warka cusub ee laynaga jeedinaya waxa weeyaan maanta waxa ay magaalada Burco si jiraayad ku qabtay dadkii dadku ka xidhnaayeen, hooyooyinkii iyo dumarkii iyo walaaladood ayaa maxaabiistii Laascaanood ku xidhnayd ayaa shir jiraayad bay qabteen, ay Burco ku qabteen. Marka hooyooyinka iyo xaasaska iyo carruurtoodii oo le dowladdu saddexdaas sannadood ay xidhnayd wax alaalay waxayna tartay iyo waxaynoo
Markaa ma buuqii buuqa lagu gudbi jirayba?
Haa.
Haye.
Markaa kaasaa laynaga jeedinayaa sidii aynu u qaadaa dhigi lahayn ee aynu dowladda ku canaanan lahayd inay hawshii markii hore ay ololaha ku gashay ay lahayd maxaabiistaan soo daynaynaa inay iminka maxaabiistii ka muquuratay oo ay soo dayn weyday. Marka taasaa dadka laga jeedinayaa oo laisleeyahay yaan sare loo qaadin. Markaa iminka baadhay baadhay ee aan soo ogaaday, waxaan soo ogaaday in maanta shirtaa jaraa'id lagu qabtay magaaladii Burco oo weliba dad badan ay yihiin oo aan laba iyo saddex iyo afar midnaba aan hayne ay yihiin dee dad badan oo dhowr iyo 20 qof ah oo rag iyo dumar leh oo dee cid walba ah. Marka taa weeyaan tahay doonayaan inay iska jeediyaan ceebaha dul saaran ee berigii horena ay ku ololeynayeen, ay lahaayeen annagaa soo daynayna, waxba nagu qaadan mayso haddaanu madaxtinimada fuullo. Dee wixii baa laga rabaa dowladda imka cusub ee aynu dooranay, wixii ay ololaha ku gashay baa laga rabaa.
Dad weydiinayana dee ma hayno oo leh dabagelaya. Marka taa weeyaan ta muhiimadda. Ninkan waxba aynagu mashquuline, taasaa muhiima inaynu ka hadalno.
Okay, Dr. Muuminow, ka soo bax taa iyo ta kaleba wixii kaa raacay ku soco. Muumin, waa Muumino, ma joogtaa? Muumin dhowr sane ma joogtaa? Muumin daa si u joogu.
Haa, waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Ku soco.
Dee horta ninkan inaynu in badan maar focuska saarna maba fiicna. Waxaa muhiima inaynu inagu danteena aynu ka hadallo, dowladda wax ka dhaadhicino, dowladda ka dhaadhicino xaqa iyo xuquuqda ka maqan Burco. Waxaan anigu odhan lahaa ama dhalinyaro ama maaragtay waxgaradka reer Burco intay maaragtay ay shir jaraa'id qabtaan oo shir saxaafadeed intay u yeedhaan maaragtay dadkan wax duuba, qof maaragtay halkaa ka hadlaan oo yidhaahdaan: "Anagu haddaanu nahay gobolka Burco waanu tashanay, caynkaasaa naga maqan, caynkaasaa naga maqan." Number one, horta khadka casana laga saaro. Markaa dowladdu way dhegeysanaysaa oo social mediadana la geliyo, way dhegeysanaysaa, way idiin soo joogsanaysaa, waxayna odhanaysaa: "Maxaad u baahantihiin? Maxaad tabanaysaan?" Markaasaa waxayna wax laga qabanayaa. Laakiin haddaynu laba habeen halkan ka hadalno in hadhowtana ka aamusno, wixaa maanta dhacay iyo wax ka badanay iyo wax kasii badaniba way dhaci doonaan oo soo socdaan. Tan maaragtay maxaabiista laftigeedu xaq iyo xuquuqba waxay u leedahay in dowladdii ku ololeysay ay wuxuun ka qabato, ay ka hadasho, xitaa haddaan maaragtay aanay waxba qabanaynin, inay mar walba ka hadasho, ay tiraahdo maaragtay hawsha caynkaas ay noo socotaa oo aanay broseskay marayaan nala socodsiiyaan waan jeclaan lahay. Oo ay ka yeelato maaragtay balaanka dhow iyo balaanka fog labadaba waxay ka qabanayso. Hadda waxaasaanu sameynaynaa, waxaanu inta ay xidhan yihiin waa inay dawooyinkooda helaan, xaqooda helaan, tacaddi aan lagu samayn. Inta kalena soo deyntoodana isdabahaasaan u sameynaynaa. Taas waan jeclaan lahay. Tan kale ee Somaliland, guud ahaan Somaliland maasha Allah dee meel fiican bay hadda mareysaa, wax fiican oo wanaagsanna way inoo soo socdaan. Waa taa maaragtay waxaa
Raalihow, muuminow, in adeer raalihow, iga raalihow, in adeer, idinka 100% baan ku raali gelinayaa. In adeer waa kugu khaldamay, raalihow in adeer. May maqlaysaa, muuminow? Muuminow?
Ku maqlaya, waad mahadsan tahay in adeer. Wuu soo baxayaa, hadhow wuu soo bixi doonaa.
Marka dee meel fiican bay mareysaa Somalilandna oo atoniyanka la taagay ee laga ilaalinayo badda casna waa war aad u fiican, oo waxaana nagu soo dhacay nimanka Turkidan rabta moogtahay eriyadan jecel oo waa la ogaanaya wixii soo galay wixii kasoo baxaba. Marka warkaasna waa war aad u fiican, waan soo dhaweynayaa. Dee madaxweynaheenina shaqo fiican buu inoogu maqan yahay. Intaasoo isku soo duuduuba, guntiga gunaanadku waxay tahay reer Burco xaqoodii ha raadsadaan cod dheer, waayo dadkii codkeena ahaa ee baarlamaanada inoo fadhiya ma hadlaan, wasiiradeenu ma hadlaan. Waxaa loo baahan yahay, waxaana wax bedela markasta waan kusoo celiyayo, waa bulshada. Bulshadeenu ha hadasho, weliba ha loo hadlo si maaragtay professional oo aan ahayn maaragtay inta xagga laba jeer laga qaylqayliyo, laakiin ah way loo maro oo dowladda loo gaari karo oo dowladdu warkeena iyo dhawaaqeena ay heli karto. Waa in weygaa la sameeyo oo aan laga hadhin, laga daalin, dad loo sameeyo, guddi loo sameeyo, guddi maxaa soo qabsoomay, halkee la marayaa, weliba lala xisaabtamo. Saasaan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khayr baan idin rajeynaya. Waan ka baxay, dee ciddii igu xigtay ha qaadato.
Haa, aabihu yara maqan yahay baan u malaynayaaye. Yaa jooga Qadar iyo Isku filan soo dhawow, maxaayaan labadiina kii doonaya maxaayaan kusoo dhawow.
Isku filan baa imka soo gashay, isku filanay ku soco.
Wara topiga waa lama soconay, iminkaa soo gala qolka waa laysoo jiide, topiga waa lama haystee ku socda dee aan fahma waxa laga hadlaya.
Waaye Mujaahidow, dee ka soo baxo wixii aad ku hadlaysana iska daayo, bal ku soco meel kale aad u guuris.
Muumina waan halageliyey.
Yaa.
Horta niyow inaad Burco way dulman tahay. Ninka muumina horta waan halagelinayaa, idinkana waa idin salaamayaa. Burco dhan walba way ka dulman tahay, horumarkii, adeegii bulshada, caafimaadkii. 35-ka sane ee Somaliland jirtayba meeshan cidhib baa lagu hayey. Dhaqaalaha ayaa lagala dagaalamayey iyo horumarka gobollada galbeedka ayaa loo cadaadinayey. Dowlad kasta oo timaada meeshan way ku dulman tahay, shacabkeediina shacab cid u hadasha, dadkii reer Burco dantoodii iyo tii gobolkooda iyo magaaladooda inaad niman ka hadlaya maaha, salaadiin iyo cuqaalba danaha kale ayay ku jeedaan iyo howlo aan loo dirsan. Meeshan markaa iminka labada qof ee Burco dhex maraya, wallahi busaarad ayaa dhega jirtay, isma maqlayaan baan kuli, way dhegahay ka tuurtay baan kuli. Dhaqaalihii ayaa lagala dagaalamay, waddooyinkii way xidhan yihiin, cirkii airport male, meel wax ka soo galaan male, khad cadbas ayaa saaran, haayadaha ma joogaan, waa laga mamnuucay. De markaa meeshan dhibaato weyn baa ka taagan, dadkiina waayba dareereenba wixii dee magaranaysaayey dee dhaqaaqi karayay magaranaysa wax tahriibay iyo wax meelaha kale qabtay bay noqdeen. Markaa meeshan in loo gurmado ayay u baahan tahay. Meeshan dulmi weyn ayaa ka muuqda. Walaahi sixir bararka ayaa xitaa wax walba kaga sii daran. Meelaan dhaqaale ol sixir bararkii waxa weeye wax walba maciishiyadii lagu qaaligareeyey, cid u hadasha aan lahayn, cidi aan waxba ka qabanayn. Meeshan inaad dee wax warkeeda waad ka dheegsantihiin oo meesha kowdhe. Marka meeshan waxaa weeye wallaahi dee lagama warrami karo. Marka dadkii meeshan u hadli lahaa may dhalan baan filayaa dee.
Laakiin Mujaahido, sixir bararku Burco keliya maaha, adduunka oo dhan buu ka jiraa. Somaliland iyo adduunka oo dhan buu ka jiraa sixir bararkaas. Soo dhawow Sero.
Dee haya sixir barar Hargeysa iyo meelahan kale ee Somalilandta dee inaad wax weeye waxbaa isdhex maraya, ganacsigii baa soconaya. Waxa weeye dadku dee sixir bararkan waxaa dee wax soo saarka ay soo saarayaan ayaa dee magaranaysaayay wixii way iskeenaysaa. Laakiin meel aan qofkaba fujaan shaahi aanu ka soo dhex gelayn oo meel walba laga soo odayo, la hagraday, la hagraday, la hagraday, la hagraday, dee waa jacata baa ku dilaya dee, ma garatay? Wallahi waxay ku nool yihiinba intaa yare bilashaa dibadda laga soo diro. Dadkaasi kii meherada haystay meheradiis way lalaabatayba, way kaceenba meheradihii.
Okay, soo lama soo lama soo lama odhan karayo dhalinyaradeedii baa bartaa dhigtay markay waxaan ku yidhi iyo odayadeedii markay maaragtay faraha ka laabteen.
Number one waxa Anaa ku sheegaya. Number one waxa halkaa
Ilan haddaad adigu hawshaada qabsan weyday, cid kale ku imanaysa kuu qabanaysaa ma jirtay.
Number one waxa halkaa dhigay waxa weeye ganacsatadii. Number two waa salaadiintii iyo odayaashii deegaankan u dhashay oo howlo aan loo dirsan ka shaqaynaya, dadkii iyo magaaladoodii iyo horumarkoodiina iska ilaaway weeye. Weliba number one salaadiintaas wax weeye gobolkan ka soo jeeda. Number two wax weeye nimankaa dee ganacsatada ah ee wax weeye.
Inaad adaa ku haystee, miyaanaan la odhan karaynin marmarsiyaanu ka dhiganaa markaanu odayadan maxaayan aanu nidhaahno odayada goormay maxaayan ay dowladda maamuli jireen ay wax kugu qaban jireen? Ilan odayada waynu naqaanaa, waa madax dhaqameedo, iyagu waxay wuxuuda shaqadooda waxa weeye mag iyo ma garanaysaa qaaraan dad loo kala qaadee. Wixii maxaa la odhan jiray?
May maqlaysaa?
Haye.
Inaad salaadiinta iminka
Miyaa la odhanay siyaasiyiintii baa maxaayan dhibaatadu ay ka timid oo xaggii siyaasiyiintii baanu ka dhimanay iyo dad maxaayan u doonaya inay dadkooda u adeegaan oo maxaa daacada.
si May maqlaysaa? Siyaasiyiintu horta Halkan Cidiba ma tirsataba siyaasiyiinta iyo waxan bir horaa laga quustay.
Si fiican buu ku maqlay.
Halkan cidima tirsato. Dadkii kale ka hadli lahaana waa dadka aan kuu sheegay. Dadkan siyaasiyiinta deegaano kale iyo meelo kale ee gobolkan u dhashay ayay iska dhisaan, waana ragga halkaa dhigay weeye ee gobolkan duudsiyey, raggii xitaa ereboodkooda xidhay weeye. Marka nimankaa inaga daa. Nimankaasi waxa weeye, nimankaa dee waxa weeye waa niman dhintay oo kale weeye. Siyaasiyiinta aad sheegaysaa waa marxuumiin. Markaa nimankii kale ee dadkii kale ee cuqaashii iyo salaadiintii iyo dee ganacsatadii dee ka hadli lahayd, iyaguna waa nimanka waxa weeye kili $10,000 haystay Hargeysa u cararay oo uu meherad ka furtay ama uu dhistay. Salaadiintii hudheelay Hargeysa ay ka wada furteen oo halkaas ma soo dhaafaan. Dee meeshan in
Raagow, aan su-aal ku weydiiyo. Dadkan shirka jaraa'id qabtay, dadkii maxaabiista ku xidhxidhnayd warba ka haysaa Burcaad joogtaa?
Inaad hayo waxa weeye hay'adba bisha casiga waxbaa wado oo Laascaanoodna waa kuwii dadkii ee dadkoodu xidhnaa ka hadlayeen ee lahaayeen dadkayga in naloo soo daayo, maxaabiista la isdhaafsadanu doonaynaa. Waa kii maamulkii halkaas dee dadkii qaarna xidhay, xitaa dumar ee yidhi howlgalaad tihiin. Markaa waa arrin laga shaqaynayo oo dad isxiqaamay iyo hay'addan waxa weeye bisha casiga waxaasaa wada. Markaa in maxaabiista dee la iswadaarsado, maxaabiistii Hargeysa ku xidhnayd ee Dhulbahantana waa kuwii hadlaya lahaa annagu meeshan waxa weeye in raggaana la soo daayo, annagana na lasii daayo. Firdhiye wuuna ilaaway oo kuwii caawinayay Facebooka dee lifeka soo fadhiistay ee ilaa moobiladii baa loo fasaxo, moobilay haystaan. Xildhibaankii oo odhan jiray aniga bahalkiiba adeeryaah in Cambaashe laba habeenba wuxuu ka soo hadlayay jeelka. Waxaanu maagayay Firdhiye uu lahaa meesha adigaa nagu haya, maxaabiistanaad haysatana waa anagoo kale ee waxa weeye in laysdhaafsado bilaa shuruud la'aan, bilaa shuruud la'aan ayaanu doonaynaa. Ma garatay?
Marka xabsiyada Somaliland hudheelaha waa maxay? Mobile life baa laga soo gelaya iyo waxaa meesha ku weyniina maxayaan la yidhi birtii marakaneecada lagu daldaloolinayay sida wixii hilib maaragtay kabaab kabaab la sameynayo oo kale.
Ma haystaa way wallaahi wallaahi waa kuwa life Wallaahi waa kuwa life ka soo wada dhex gelaya oo wallaahi.
Maxaa ka qaldan markaa dowladdani iyada ku raacsan soo maaha in maxayaan?